الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 18aad ee ka mid ah min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray baabkii labaad ee maa yatawaqafu calayhi alistidlaal. Waxaynu soo maray min jihati thubuut oo sanadkii ahaa. Waxaa inoo xigay noocii labaad oo min jihat fahmi almacna oo luqada ah. Xalay marka tacaariif yuu sheekhu soo dhammeeyey, maadaama kitaabku qur'aanka iyo sunnadaba ay carabi yihiin, in loo baahan yahay ninka deliishanaya kitaabkii sunnada in luqada carabeed uu yaqaano si ay ugu suura gasho inuu deliishado adiladii sharciga ahayd. Kadibna lafdigii buu soo tacriifiyey, qowlkii, wadcigii, dilaaladii lafdiga ahayd buu haddana ka soo hadlay. Kadibna alfaadu tusidda ay tusto macaanida wuxuu ku koobay saddex: dilaalat almutaabaqa iyo dilaalat tadamun iyo iltizaam. Kadibna mufradkii ayuu qaybiyey, ama qowlki waxaan dhahnaba u qaybiyey mufrad iyo kulli. Kadibna kuliyaadkii buu qaybiyey, marka mutawaati iyo mushakik ayuu u qaybiyey. Kadibna haddana caam iyo waxaynu soo maray mutlaqii, haddana jusgii buu qaybiyey oo nakiriya, macrifo, ilaa aakhirih. Marka waxaan ku joogsannay in lafdiga mushtaraga ah hadduu qarino uusan wadanin axad almacaani cayinto oo la waajibisa, in ninka mutakalimka uu ku xambaari karo macaanidoo dhan ama labada macne. Ninka saamicee mutakalimka maqlayna isaguna uu xaq u leeyahay inuu ku idlaaqo haddaan macaanida aan tanaafi iyo tadaad iyo isdiid ka dhaxaynin. Waana ra'yi bacdu ahlicilmi qabaan, waynu soo sheegnay wixii ku jiray. Waxaynu ku istaagnay watajri hadihi ariiqa. Ariiqada hadda aad soo marto waa maxay? In lafdiga mushtaraga ah macaanidiisu lagu wada xambaari karo, ayib, laguna idlaaqi karo. Idlaaqa waxaa iska leh mutakalimka, xamligana waxaa iska leh saamica. Ruuxu markuu hadlo hadalkiisii iyo alfaaddiisii yaad macaanaad ka fahantaad ku xambaari karta. Alxamlu lisaamic, ama alitlaaqa waxaa iska leh mutakalimka mukhaatibkae hadlahaya. Wa tajri hadihi ariiqatu, ariiqadan waxay ku socon oy gashaa la marayaana itlaaqan, muxuu ahay, ku hadalka oo mutakalimkii weeye, wa xamlan, ku xambaaridda oo saamica, fi lxaqiiqati walmajaaz, xaqiiqada iyo majaaska. Isagaana tacriifin doona labaduba. Haddii lafdi soo arooro, lafdigaas marka xaqiiqatan macno loo isticmaalo, macno majaazan loo isticmaalo, qariino markaa midood rajaxdana aysan jirin, waxaa weeye labada macno waad ku xambaari kartaa ayuu wadaadku u jeedaa. Ayib, wa fi lmajaazayn, labadii majaazna waad ku xambaari kartaa wey. Majaazaynki cinda cadam rujxaan, weedhu laba majaaz bay leedahay, laba macnoo majaazi ah, walaa murajixa, labadii macnoba waad ku xambaari kartaa adiga saamica ah, kii mutakalimkaana wuu adeegsan karaa itlaaqan, saasuu u jeedaa. Marka adugu mihaalo badan bay ku mithaaliyaan. Adugu waxaa ka mid ah oy sheegaan wadaaduhu matalan nikaax oo kale, lafdu nikaax hadduu soo arooro, qariina khaarijiyana ay jirin oo markaa rajaxdaan, ma caqdi baa looga jeedaa mise wati, waxaa lagu xambaari karaa labadii macnoba baa lagu xambaari karaa, sidaasay markay yidhaahdaan. Ayib, matalan haddii gabadh lagu meheriyo, nin lagu meheriyo, laba nin lagu meheriyo, gabadh baa weligeedii laba nin ku kala meheriyeen iyagoon iska warqabin, kii horreeyena waa la garan waayey, mid baa la aqalgalay marka gabadha u galmooday. Wadaadda waxay dhaheen midkaa u galmooday baa la rajaxaya, lianna asagaa la yimid xaqiiqata, muxuu ahaayey, alwati asagaa la yimid, marka oo caqd nikaaxi dhabta asagaa la yimid, nikaaxiisu waa caqdi iyo muxuu ahaayey iyo wati wada socda. Marka macnihii majaaziga iyo kii xaqiiqiga asagaa laga helay, marka asagaa gabadha loo xukumi, kii kale asaga waxaan leenahay baddaa ku qaada. Marka howlahaasoo dhan bay aduu sheegaan, waa masale iska dhib badan. Wadaadihii soo qabay yajuusu xamlu lmushtaraki calaa macaaniihi aw macnayayhi qabay, xaqiiqa majaazna halkaan bay marinayaan, xaqiiqa majaazna halkaas bay marinayan. Labada macna hadday isdiidaynin oo jamci ka suuragelayo, halkaasay la marayaan. Matalan waxay kale ku mithaaliyeen nin baa wuxuu ku dhaartay oo dhaar ku maray in daaru Zayd uusan iibsanayn. Ilaahay buu ku dhaartay annahu laa yashtari daara Zaydin. Shiraagaas marka Qariina marka rajaxda inuu u jeedo caqda nafsihina way taallaa, oo wuxuu ka dhaartay matalan inuun daaru Zayd gelaynin buu ka dhaartay, ama uusan iibsanaynin buu ka dhaartay. Waxaa qariina laga fahmay inuu jeedo binafsihi caqdigaa la baashiri maayo. Haddii wakiilkiisii matalan uu la baashiro ama shiraha uu sheegay uu mutaradi yahay bayna asawmi waalcaqdi, maxaa la samay? Ninkii ka dhaartay yidhi daarta Zayd iibsan mahayo ayaa gorgoriyey. Wasawmu waa shiraa'un majaazan. Ayib, inaad intaad kala faasaxataan lacagta aad kala qaadatanna waa shiro xaqiiqi ah. Inaad adugu binafsika oga iibsato daartii Zaydna waa shiro iyo beec xaqiiqi ah. In wakiilkeedu uu ka iibiyana ayadna waa shiraa iyo caqdi majaazi ah. Marka ninkan dhaartiis maxaan ku xambaaraa? Ninkii ka dhaartay daarta Zayd inuusan iibsanayn ayaa gorgoriyey ama wakiilkiisii baa iibiyey, maxaan samaynaa? Haddaad qabto waxaa bannaan xamlu lafdi shiraa calaa xaqiiqatihi wa majaazi. Waxaan leenahay hadduu asagu gorgoriyo ama wakiilkiisa u iibiyo, intuba waa xaanith, kafaaratulyamiin baa lagu lehay. Haddaad qabto ma bannaano in lafdiga lagu xambaaro calaa macna calaa xaqiiqatihi wa majaazihi fii anin waaxidin, waxaad dhihi ninku dhaarta kama jabin, weli hawshu waa u jirtaa. Ayib, ilaa la ogaado ninku wuxuu u jeedo shiraha, wuxuu oga jeedo ma xaqiiqadiisiba mise macnihii majaaziga. Adugu amhilo badan bay keenaan, aan iskaga socona. Muhiimaddu waxaa weeye lafdiga calaa xaqiiqati baa lagu xambaaraya aslan, wa huwa almuqadamu ijmaacan haddaan qarina jirin, lianna alasla fi lkalaam waama waa alxaqaa'iq, taamuran ma laha. Waxaa laga hadlahayo majaaz raajixa ah iyo xaqiiqa mutlaqa markay isqabtaan weeye oo tacaadulaan oo marka ay tacaarud ka yimaado. Laakiin haddii itlaaq uu jiro, xaqiiqada asalka iska leh. Ayib, labada majaazna waa cinda tasaawi wa tacaadul. Hadday midkood qariino xoojiso ama maqaamka uu ku cad yahay, waxaa weeyaan markaa ma jiro, waa cinda atasaawi. Leanna mushtaragi waxaad soo marteen marka macaanidu siman tahay, xaggana meesha lagu wada tuuri karo unbaa lagu xamlinayay laguna itlaaqayay. Kadalika alxaqiiqatu walmajaaz. Wa fi lmajaazayni sidoo kale dariiqadan waad marin waaye cinda tacadur alxaqiiqati, markay xaqiiqadu suuro geli weydo. Aan iskaga soconna. Wain wudica allafdu libacdi awala uma nuqila ilaa gayrihi fahuwa xaqiiqatun fi lawali ida istucmila fiihi. Hadda wuxuu galay baabkii dhibka badnaaya, xaqiiqiya majaaz. Xaqiiqiya majaaz waa masalo dhib badan, aadna loogu dagaalamo, kutubul usuulna ku fara badan. Baabka culuumulbalaaqa marka la marayo, muxuu ahaa, cilmulbayaanna lagaga hadla majaaska iyo howlihiisa. Alxaqiiqa waa min xaqa shay idaa wajaba aw habata aw lazima ayaa la waana faciilo hadda looga jeedo inuu shaygu bimacnaa faacil ah. Wadaaddaa odhanaya waa faciila bimacnaa faacila iyo ma ahe, waa sidiisaa lagu daayo. Marka siduu doonaba ha noqdee, shayga sugan ama laasimka ama waajibka ama xaqee dhabkaa ayaa xaqiiqo la yidhahda. Marna maahiyada qudhigeeda ood soo marteen ka maahiyat almutlaq ayaa xaqiiqo la odhanaya. Hadda macnaha loo jeedo waa tii istilaaxiga ahayd. Majaazku asaguna waa mifcal oo muxuu ahaa min aljawaaz, lianna ninka isticmaalaya ayaa wuxuu la dhaafayaa lafdigan, kala tallaabaya asalkiisi xaqiiqiga ah, wuxuu la aadayaa meel kale. Cubuurka iyo tajaawuska iyo tanaqulka meesha ku jira ayaa loogu magacaabay. Xaqiiqadu iyadu waa iska dhib yar tahay, waa un saddex qaybood: xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa sharciya. Saddexdaasay u qaybsantaa. Ayib, lafdigu haddii loo isticmaalo sida ay carab u dejisay, wax takhyiirana aan lagu samaynin iyo naqli, waxaan leenahay waa xaqiiqa lugawiya. Haddii weedh uu sharcigu macno u yaqaano, sharcigu macnuhu u yaqaano u isticmaalana, waxaan leenahay waa xaqiiqa sharciya. Haddii curfiga iyo dhaqanka isticmaaliga weedh macnihii ay bulshadu u taqaanay curfan loo isticmaalana, waxaan leenahay waa xaqiiqa curfiya. Ayib, marka xaqiiqa lugawiya iyo sharciya curfiya saasay kala yihiin. Matalan haddaan idhahdo cagaha wax ka day, waa xaqiiqa lugawiya haddaan u jeedo. Qashinka iyo wasakda iyo saxaradii waxay ku jirtaa iska fiir haddaan u jeedo, xaqiiqa lugawiya weeye. Nacdhaho iska boodo, muxuu ahaayey, isiidda haddaan u jeedana, waa xaqiiqa curfiya. Ayib, inaad lugaha fiirisa lama rabo. Marka isticmaalkaa keenay. Asalna waxaan qadaraynaa in loo dejiyey in lugaha wax laga dayo oo qashinka la iska fiiriyo.
Marka sidaasay u jeedaan. Amaa majaazku asagu wuu dhib badan yahay. Majaaz waa howlo dhib badan oo imtixaan ah, laakiin inta uun caanka la sheegsheega afar waaxood wey. Majaazku waa afar waaxood. Culumada bayaan iyo usuuliyiintu afartaa qaybood bay sheegaan: majaaz mufrada iyo mid murakaba iyo majaaskii loo yaqaan almajaaz alcaqli iyo majaazu ziyaadati nuqsaan aw naqsi. Afartaa nooc buu noqdaa. Hadduu majaazku kalo galo, muxuu ahaaye, tajawusku, bimacnaa haddaan qaab kale u dhigno, weedhu laba mid un weeye: in tagayur ku yimaado, inuusan ku imanin. Kelimadu haddii aan la tagyiir ku imanin, sidii loo dejiyana loo isticmaalo xaqiiqahayda inaga daaye. Haddii tagayur ku yimaado, takhyiirka waxa sameeyey baan firinaynaa: ma luqada takhyiirka keentay, mise waxaa keenay sharcigaa wax bedelay, mise isticmaalkii curfigaa wax bedelay? Ayib, marka majaazku sidiisu marka waa tagayur wax ku imanaya, waa weedh ama jumlo ama isnaadin ama ziyaade iyo xadfi, ziyaade iyo xadfi ama nuqsaan, waxaa tidhahdaba asbaabtaa ayuu leeyahay. Marka majaaska u horreeya majaaz almufrad baa la yihahdaa. Waa majaaz galay fii kelima, waa isticmaalu kalimatin ligayri almacna aladi wudicat lahu fi alasli. Weedh keliya mufrada ah, ama ficil ha noqdo ama muxuu ah ism ha noqdo ama xaraf ha noqdo, yacni kelima mufrada ayaa waxaa loo isticmaalay macni aan ahayn macnihii asalka ahaa, licilaaqatin bayna almacna alasliyi walmacna almajaaziyi waliqariinatin maanica min iraadati almacna alxaqiiqiy. Marka kaa majaaz mufradaa la yidhahdaa. Cilaaqadiisu markay tahay ligayri almushaabaha, cilaaqada asaga mufradka ah majaaska iyo macnihii asalka ee xaqiiqada ahaa ka dhaxaysa hadduu yahay waxaan ka ahayn mushaabaho, waxaa loo yaqaanaa majaaz mufrada oo mursal ah. Sababiyadii iyo waxaad kuliyadii iyo jus'iyadii iyo maxaliyadii iyo muxuu ahaayey waxaad dhihi jirteen muxuu isoo qabta ciliyadii iyo waxaasoo dhanba, hadday cilaaqaadka waxaan ka ahayn mushaabahoo dhan hadday tahay, marka alcilaaqa bayna almacna alasliy wa bayna almacna almajaaziy fi alkalimati almufrada hadduu yahay hayru lmushaabaha, waxaad leedahay waa majaaz mufrada oo mursal ah. Hadday cilaaqadu noqoto bayna almacna alasli wa macna almajaazi ay noqoto ee mushaabahana, waxaad leedahay isticaara la yidhahdaa, isticaara la yidhahdaa. Taa halkaasaan kaga tegaynaa. Ama almajaaz almurakab, majaazka murakabka asagu waa ka duwan yahay, waa kalaam mufiid ah oo loo isticmaalay macnaa kalaami mufiidin aakhar. Jumlo dhan oo asal macna loogu talagalay baad macnaheedi macnaha u isticmaalaysa licilaaqatin bayna aljumlatayn. Waa isticmaalu kalaamin mufiidin limacnaa kalaamin mufiidin aakhara licilaaqatin baynahuma. Sida oo kale aad yeeli haddii cilaaqadu ay tahay bayna alxaqiiqati waalmajaaz ay tahay hayr almushaabaha, hayr almushaabaha, waxaa odhanaysa waa majaaz mursala oo murakab ah, waa majaaz mursala oo murakabaad dhihi. Hadday cilaaqadu tahay bayna aljumal, macna alasli iyo macnaha majaaziga ah ee murakabka hadday tahay mushaabahana, isticaara tamhiiliya loo yaqaana, isticaara tamhiiliya ayaa la yidhahdaa. Labadaa ha ku daayeen, waa labada u dhib badanba marka la marhayo funuunta. Ka kale saddexaad waa almajaaz alcaqli. Almajaaz alcaqli si waa iska dhib yar yahay. Waxaa weeyaan isnaadka, inta badan isnaadkuu galaa asagu, yacni fal baa loo tiirinaya ruuxuusan ka suuragelin caqlan. Ayib, matalan waxaan idhi Kenya waxaa gacanta ku hayaan idhi matalan hee Uhuru Kenyatta gacanta ku hayaan idhi. Gacan ku hayntiiyaan u tiiriyey ninkaa madaxa weyn baan u tiiriyey, soo maha? Ma suuragal baa inuu Kenya o dhan gacanta ku hayo xaqiiqatan, mise guri meeshan ku yaallo malagii gale buu dhex fadhiyaa, awaamirna way ka soo baxdaa, asagaa baa la hayaaba? Idan waxaa u tiirisay hayntii iyo gacan ku hayntii iyo qabdadii nimaan xaqiiq ahaan asagoo gacanta ku haynin, ciidan iyo howlo kale adduunka waddanka gacanta ku haya. Marka waa kaa waxaa leeyahay waa majaaz caqli ah. Caqligaa wuxuu ku fasirayaa in hawsha aysan jirin xaqiiqatan. Ayib, kaa marka almajaaz alcaqli isagaaba sheekhi dooni sheegi doona. Almajaaz alisnaadina waa la iska yidhahdaa. Kelimadu mufradaadku xaqiiq ahaan macnaha waa loo isticmaalay. Kelimaadku inaan wax ijaaz mufradaadka wax majaaz inuu ku jirin baa laga yaabaa, ama barhkood majaaz barhnaa uu xaqiiqiya. Waxaad eegaysaa keliya shayga la tiiriyey, waxaa loo tiiriyey liman huwa lahu xaqiiqatan, mise tajawuz iyo tawasuc iyo tilaabsi baa ku jira. Ambata rabiicu lbaqla yaa mithaalada caanka iyaga ay mithaaliyaan ka mid ah.
Alrabiic gugi wuxuu dhaliyey hee dooggii iyo xashaashuqii wixii buu soo daayey. Xaqiiq ahaan ayaa dhaliya. Imbaadkii waxaa la tirin hadda, imbaad baa la tirinaya, waxaa loo tiiriyey ila arabiic. Xaqiiqaanna asagu mala, yaa iskale dhalinta iyo awooddan? Allah subxaanahu wa tacala. Kaa marka majaaz isnaadi iyo majaaz caqli waa la yidhahdaa, waa noocii saddexaad. Nooca afraadna waa majaaz alxadfi waziyaada aw majaaz alnaqsi waziyaada, in kelimadii meeshii wax ku soo kordhaan, laysa ka midlihi shay-un, oo kaaftaas ama milada calaa khilaafin waan gaari doonaa la yihahdo ziyaada ku jirta, iyo in xadfi la sameeyo oo dah majaazu annaqsi aad tidhahdo, was'al alqaryata alatii kuna fiiha bay ku mithaaliyaan, oo marka meesha waxa ka go'an ahlaa ka go'an bay ku leeyihiin. Haddii wax la kordhiyo ama wax la gooyona majaaz annaqsi waziyaada u yaqaan. Afartaa nooc baa caan ah, afartuba sheekhu wuu dul mari doonaa. Khulaasadu marka waxaa weeye majaaz walba iyo macnihii xaqiiqiga ahaa laabudda min cilaaqa, waa in munaasabo ay jirto macnahan lagu tawasuca iyo kii asalkee laga soo guuray, raabit iyo isku xidho waa inuu jiro. Haddii kale hadde waa la dhumahaya. Midda saddexaad, majaazku waa inuu qarino yeesho. Qaraa'inkiisu waa un saddex qarino, laa raabica laha, saddex qarino un buu le: qariina caqliya iyo qariina curfiya iyo qariina lafdiya. Qaraa'in lmajaaz waa un saddexdaa. Qariina caqliya tii hadda aad soo sheegnay baaba ko qariina caqliya oo ahayd matalan hebel wuxuu gacanta ku hayaa magaalo heblo, magaalo heblo gacanta ku hayaa. Yani caqliga wuxuu kutusa inaad ujeeddo wuu ka taliyaa, ra'iis buu ka yahay, oday buu ka yahay, ee in sidii carro inuusan cantoobinin caqligaa kutusahaya. Qariina caqliya wey. Qariina muxuu ahaayey lafdiya waa iska dhib yarta. Waxaa tihi ra'aytu asadan yusalli, ra'aytu asadan yusalli baa tidhi. Waxaad u jeeddaa nin libaax, nin geesi ah oo tukan hayaan arkay, lianno cilaaqadu bayna alasad wa bayna arajul ashajaac waa maxay? Waa ashajaaca. Taa ma rabno huna waa maxay? Laakiin alqariina waa maxay? Waa lafdiga yusalli. Lafdiga yusalli baa wuxuu kuu diidan yahay inaad asad ku xambaarto libaaxii micyaha waaweynaa. Ma libaax baa tukada? Ayib, waxaa tihi ra'aytu asadan raakiban farasahu, ra'aytu asadan raakiban farasahu, waa qariina lafdiy. Maxaa kuu diiday hadda? Damiirka farasahu tiirinta idaafada iyo rukuubka fuulidda faraskaba waa laba qariinoo lafdiga kuu diidaya inaad ujeeddo asadka alxayawaan almuftaris, eed ujeeddo alrajula ashujaac. Marka qaraa'in lafdiya kuwaa la yidhahdaa, dhibba ma laha. Ama alqariina alcurfiya, alqariina alcurfiya iyadu way iska fara badan tahay. Waxaa tidhi bana alamiiru alqasr, amiirkii baa dhisay daartaa tidhi. Waddadan weyn yaa dhisaa lagu yihi meeshan? Waxaa dhisaa tidhi governorka ama guddoomiyaha xaafaddaa dhisay. Masagaa badaylka intuu qaatay oo soo qaatay majarafadii oo laamigii meesha ku daadiyey oo masagaa sameeyey. Curfigaa wuxuu kutusaya dhaqanka bini aadamku asagoo amar un buu leeyahay. Hawshaa niman kaleoo muruqmaal ah yaa joornaato ku qaato, ka shaqeeyey oo ku baaba'ay. Marka qaraa'in lmajaaz waa musaddex: imaa caqliya wa imaa curfiya wa imaa lafdiya. Iska ogow hadda, majaaz waa la isku baabi'iyaa, waa meesha lagu fasahaaday, kutubta Ilaahay lagu baabi'iyey, diinta lagu dumiyey, waa naarun taxta aramaad, waa howlo badane, iska ilaaliya. Laakiin haddii xataa usluubka carabiga ay wadaadda sheegeen, haddii aan dana majaaz wuu jiraa, haddii dawaabidii wadaadihii xataa lahaa ay u dejiyeen lagu dhaqmo, sifaad Ilahayna lama anfiyeen, diinna laguma xadgudbeen. Laakiin waxaa weeye adugu buugga meesha dambe igaga qor way, anaa ballaarhsan doone. Ayib, qaraa'inta majaaska ee saddexda ah mid walba waxaa loo shardiyaa inay tahay qariina waadixa jiddan. Qariina waadixa jiddan oo bannaanka taalla inay tahay waa shardi cinda albayaaniyiin walbalaagiyiin walusuuliyiin walmutakalimiin wa kulli man takalama fi hada albaab, shardi weeye. Haddii kale waxaad noqonaysaa mulaqis, waxaad noqonaysaa dadka nin dhumiyey oo googga xagga la barahaya af shimbireed ma ku baraa. Matalan waxaad tidhi ra'aytu asadan, waxaad tidhi yusalli. Maxaad tihi? Maxaad oga jeedaa? Waxaan u jeedaa baa tiri nin af qarmuun baan arkay oo tukanaya. Maxaa yeele waxaa libaaxu wuu af qarmuun yahay. Min sifaadka libaaxu waxaa le waa abkhar xayawaanaadka Midka ugu afqarmuun maanta dhan baa afka isku hayaa, dhiig iyo baktina wuu cunaa, mana hadlo, mana neefso, marmar buu dhawaaqaa. Af isku haynta badan eedan rumeeyanayninna afku waa ku shiraa, waa isbedelaa, waa taqaanaan soo maha. Marka waxaad rabtaa inaad ninkii tukanaya kaga shabahdo libaaxa, hee, afqarmuuni baad kaga shabahaysaa. Idan xaggeed kaga idan cilaaqada ma caddo. Cilaaqadu yusalli ha ii dambaysay, cilaaqadii u dhexaysay macna almajaazi iyo macna alasli waa maxay? Waa cilaaqo khafiya. Wuu sheegi doonaa sheekhu inay waadix tahay. Taas cilaaqada weeyaan. Qariinaan ku idhi, cilaaqadan ujeeda waa inay waadixa tahay. Marka qariinada loo yimaado waxaa shardi ah alqariinatu an takuuna macluuma cinda almukhaatab zaman atakhaatub. Markaad adigu aad hadlaysay eed hadalkan majaaziga aad isticmaalaysay, qariinada saarifada can almacna alxaqiiqiyi waa inay tahay macluuma lada saamic, lada almukhaatab. Weliba waa inay tahay qariino tusaysa cinda almukhaatab butlaan almacna alxaqiiqi. Haddaad laakiin hadal tuurto aad macno majaazi ooga jeedo, anuguna aanan fahansanayn oo qariinadu ii caddayn, ma waxbaad ii caddaysay mise waad ilugoysay? Ma waxbaad iga qarisay mise waxbaad ii bayaanisay? Ma gawaan cidlaad iigu oroday mise waxbaad ii sharaxday? Qariinadu waa inay tahay cinda ahli alcilmi qariina macluuma waadixa daahira jiddan cinda almukhaatab. Ma aha inay tahay ay suuro geli karto qariinadu abadan. Adiga markaad hadalka isticmaalayso, hebel buufis baa ku dhacay markaad tidhaahdo, nin Soomaaliya on weligii buufis maqal haddaad tidhahdo hebel buufis baa ku dhacay oo dha sheekhu macloosh baa bararta uu ku yidhaahdo, ninkan miyaad ku ciyaarta masxaad u sheegtay? Waad fahanteen baan u malay. Buufis hadda maxaad oga jeedaa? Wuu isla hadlo, wuxuu rabaa inuu dhoofo. Yacni qariinada saarifada can ilasli waa inay u caddahay ruuxaad la takhaatubayso oo xilligu asagu noolaa eed hadalkan adigu jeedinaysa qariino jirta waa inay tahay oo lagu dhaqmo oo la fahmi karo. Haddaysan ahayn waa ilghaaz iyo tacmiya iyo tadliil linnaas weeye. Waana waxay mutakalimiin qur-aanka kitaabka Ilahay ku sameeyeen. Qaraa'in dambe iyo istilaaxaad dambe iyo calaa'iq dambe oo timid bacda cahdi nuzuul ya waxay rabaan inay ku sarfiyaan oy ku awilaan kalaam ullahi wa sunnati rasuli sal lay slam, ayagoon caddayn karin cilaaqaadkaas iyo qaraa'inkaas maanicada min iraadati almacna alxaqiiqi. Qiyaam ma ahayd, qaa'ima ma ahaydoo ma jirtay xilligii cahdu nuzuul bayna asaxaaba cinda rasuli lah sal ly slam abadan. Marka taa aad ha laskaga waata lagu fasahaado weeye. Qaraa'inta kale marka ha inoo dambayso. Marka bal aan dareerihi sheekhu wuxuu yidhahdo, wuxuu yidhi: wain wudica allafdu, lafdiga haddii loo dejiyey libacdin, ay libacdi almacaani awalan marka horeba, uma intaa kadibna nuqila la guuriyo lafdigii ilaa hayri almacna alawal, macnihii hore macnahan kayn loo guuriyo, fahuwa xaqiiqatun, way lafdiga xaqiiqu ku yahay fi lawali, fi lmacna alawali. Ayib, ida istucmila fiihi, marka loo isticmaalo shaygu ilaa la isticmaalo xaqiiqana lama yidhaahdo, majaazna lama yidhaahdo. Lafdiga marka la dejiyo, ama istilaaxna ha loo dejiyo, ama tawfiiq min Allahi ha lagu dejiye, ilhaam min Allahi, ama allaba ha dejiye, lafdiga marka la dejiyo ilaa laga isticmaalayo laysa bixaqiiqatin walaa majaaz. Marka la isticmaalo ayuu wuxuu noqonayaa xaqiiqa isticmaalkaas. Marka alxaqiiqatu waa taabicatun lilisticmaal, majaaskuna waa taabicun lilxaqaa'iq. Majaaz aan xaqiiqo lahayn ma jiro, laakiin xaqiiqo walba majaaz ma laha. Yaan lagu khaldamay midda ayada. Laysa likulli xaqiiqatin majaaz, laakiin majaaz walba maadaama uu farac yahay waa in la helo xaqiiqo. Ayib, marka xaqiiqatu marka muxuu sheekhu ka dhigay? Waa lafdun ustucmila fima wudica lahu ibtidaa'an. Waa lafdun ustucmila fima wudica lahu ibtidaa'an, waa lafdi loo isticmaalay macnihii loo dejiyey markii u horraysayba. Xaqiiqadu intaa unba iska noqotay. Sawaaun waxaan kala qaad lahayn kaana luqatan, isticmaalkaa luqa noqoya, aw sharcan, sharci noqoya, aw curfan, curfi noqoya, aw caaman, curfan caaman, aw curfan khaasan. Curfiga sharciga waad iska garanaysaa, dhibba ma lehe, isagaa sheekhu mithaalin doone. Curfiga caamka, curfiga khaaska waxaa loo jeedaa Lafdigan hadday bulshado dhan wada isticmaashana waa xaqiiqa curfiya caama. Hadday macnahan daa'ifo khaasa u yaqaanaanna oo min annaasna waa curfi khaas ah. Hadda waad aragteen dhallinyaradu erayo waxay leeyihin ay ku wada hadlaan oo isku fahmaan, aduguna maanta dhan aadan fahmayn oo ay kugu xamanayaan. Lafdiga agtooda muxuu ka yahay? Waa xaqiiqa curfiya khaasa. Lafdiga waxay u isticmaaleen macna ayagu ay isla garanhayaan bay u adeegsadeen, ayagaa ku heshiiyey inay u dejiyaan una isticmaalaan macnaha asaga ah. Ayaguu gooni ku yahay, caamada iyo wadaaddaha iyo bulshaweynta lama garanhayaan. Wadaadduhu waxay leeyihiin acraafu khaasa, xertoo kale allatidiisoo garan may, allatii bay ku leeyihin. Allatii, allatii maxaa la isku ogaa? Xaraf ismi, cafwan, ismi carabi oo loo isticmaala hawl khaas. Innagu islaan caadi aan u isticmaalaynaa, magac bay noqonay mid is garanaysaan wey. Alladigii waa arrajul baad ujeedda maanta, wax ka horreeya wax ka dambeeya ma laha. Ayib, marka nuxaadoo kale erayay isticmaalaan. Hadda matalan mubtadaiya khabarka, ayagu mubtadaiya khabar bay isticmaalaan, waa xaqiiqa hee curfiya khaasa linuxaad. Kaa qudhigiisa balaaqiyuunta alisnaad alkhabari bay u yaqaanaan. Isnaad alkhabari, ficilka iyo faacilka iyo mubtadaiya khabarka iyo waxaas o dhan alisnaad alkhabari bay yidhahdaan. Ayadana waa curfi khaasa lilbalaaqiyiin, waa inu isgarana ila tahay. Marka waxyaabahaas o dhan waa maxay? Waxaa dhihi curfi khaasa weeye. Hadduu curfigu caam yahay, ummadoo dhan wada isticmaasho shayga macnahan u taqaano, waxaa dhihi curfi caam ah. Kuwan ganacsatada waxay leeyihiin helaya u khaas ah, halbeegyo eraya iyaga u khaasa. Maxaan dhahaynaa? Waa curfi khaasa. Saasuu sheekhu u jeeda, asagaana sheegi. Wa hadihi alxaqaa'iqu, xaqaa'iqdan la soo sheego oo dhanba. Ayib, taqsiimka hadda uu kuu sheegaya, sawaun kaana luqatan aw sharcan aw curfan aw caaman aw khaasan, waa taqsiim lilxaqiiqa: xaqiiqa sharciya, xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa curfiya. Waa biictibaari alwadci alawal, marka wadciga hore la fiiriyo. Kadibna xaqiiqadii ee curfiga ahayd ayaa laba noqoto, caamo iyo khaaso noqota. Caamo iyo khaasna waxay ka imanaysa kolba cidda isticmaalaysa. Sheekhu wuxu uhi: wahadi alxaqaa'iq athalaat, taas waa tacriifintii iyo qaybinteedii. Hadda wuxuu u soo gudbay ma jirtaa oo adduunka ma laga isticmaalaa saddex xaqiiqa wadaadu sheegtay. Wahadi alxaqaa'iq athalaat waaqicatun, way dhacdo, way jirtaa. Kalasadi, waa xaqiiqa lugawiya. Kalasadi, lafdu lasad baan idlaaqnay inagoo oga jeedna kana wadno xayawaanka muftariska ah. Itlaaqu lafdi alasad cala alxayawaan almuftaris ee la yaqaano waa maxay? Waa isticmaal lillafdi fii ma wudica lahu awalan. Ma tahay mise ma aha? Waxaan leenahay marka waa xaqiiqa lugawiya. Wasalaati waa xaqiiqatun sharciya, xaqiiqa sharciya weeye. Maxaa yeeley asalaa luqatan waxay ahayd adducaa baa la sheegaa, saasay wadaaddo dhan ba soo gooriyaan. Amaa huna fi shariica asalaa waxaa loo isticmaalaa macna khaas ah, aqwaalun muxuu aha wa afcaalun baad tidhahdeen muftataxatun bitakbiir, mukhtatamatun bitasliim, bisharaa'ida makhsuusa, xilli khaasa dhacda, qaab khaasa u dhacda, ruux khaasa ka dhacdo. Idan marka lafdu salaa macnihiisu hore waa laga soo tegey, wadci labaad baa yimid oo sharcigu u dejiyey macnaha asaga ah una isticmaalay. Kadib ama waxaad tidhahdaa waa alxaqiiqa sharciya, waa majaazun lugawi. Haddaad doonto dhihi dhibba male, waxaan rabnaa hadda asalaa waa lafdi loo isticmaalay fi shariica limacnan khaas, sharcigan u dejiyey. Mughayirka bedelay asalaa macnaheeda adducaa ka bedelay ee macnahan kale u sameeyey waa maxay? Waa shaarica. Idan mar hadduu shaarica yahay asagaad u idaafayn, waxaad dhihi xaqiiqatun sharciya, xaqiiqatun sharciya. Bictu washtaraytu baa labada kutubta fiqiyaadka idinku dhibay. Bictu washtaraytu fi lasli waa maxay? Waa ficil maadi waad ka warramayso, ikhbaar wey. Waan iibiyo, waan gatay mar hore wey waxaad ka warramayso. Haddana waxaa looga jeedaa fi lcuquud wa fi lmucaamalaat, waxaa looga jeedaa inshaa, waa ficlu inshaa hadda. Idan xaqiiqada ma khaas baa, ma curfiya khaasa mise waa curfiya caama? Yaa isticmaala? Tujaarta iyo ganacsatada. Xaqiiqa khaasay kaa noqonaysa. Wadaaba, daabadii iyo wanaqdi. Ayib, wuxuu ku hormariyey xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya. Maxaa ku hadhay? Alxaqiiqa alcurfiya, caamkeedii iyo khaaskeedii baa ku hadhay. Wadaabatu marka waa xaqiiqatun curfiyatun caama, caama.
Waa haddii aan u isticmaalo fii kulli maa yadubu cala alard, fii kulli maa yadubu cala alard, wax walba dhulka ku tukubaa ayaa asal loo dejiyey. Haddaad taa u isticmaasho ood saa ku dayso, xaqiiqa lugawiya ayay noqon. Laakiin markaan addaaba u isticmaalo, cafwan, calaa dawaati alarbac, afarta adin waxa ku socda, dameeraha iyo adhiga iyo lo'da iyo geel iyo xayawaankaas cidooda kale iyo waxaan leenahay waa xaqiiqa curfiyatun caama. Dadkoo dhan baa waxay u isticmaalaan way addaaba kulu maa yadubu cala alardi biarbacin, dawaati alarbac baa loo isticmaala addaaba. Idan waa xaqiiqa curfiya. Yaa keena takhyiirka? Ila marka hore waxaa loo isticmaali jiray kulu maa yadubu cala alard. Isticmaalkii curfigii dhaqankiiba waxay soo gaabsadeen xamaaratada in meesha laga saaro, masaska iyo abeesooyinka waxa in meesha laga saaro, loona isticmaala daabada wixii afarta adin ku socda. Idan waa curfi ayaa bedelay luqadii asalka ahayd. Mughayirku maadaama curfiya waxaan le waa xaqiiqatun curfiya, laakiin ma khaasba mise waa caam? Waa caam. Iyo wanaqd, naqdiga iyo kasriga iyo qalbiga iyo manciga iyo waxaas waa istilaaxaadka baab alqawaadix, kitaab alqiyaas buu ku iman doonaa. Ciladii oo xukumkii uu ka hadhay, ciladii baa la helay, xukumkiina lama hayo. Ila waxaan isku ogeyn alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadama. Haddii takhalufu xukmi yimaado can cilatihi, waxay u yaqaanaan usuuliyiintu, waxay u yaqaanaan naqdi bay ku leeyihiin, naqdi bay ku leeyihiin. Marka waa maxay naqdu luqatan? Waa maxay? Wixii la buriyo wey, wax la dumiyo, la furfuro, la jejebiyo, shay la sohay oo la kala turtuuro, luqa saasaa la odhan jiray. Waxay dhaheen taa ma naqdi waa maxay? Waa takhalufu alxukmi, waa curfi u khaas ah usuuliyiin iyo jadaliyiin u khaas ah. Kasri bay ku leeyihin. Kasri wax la jebiya baf laga siiso ma ahayn. Waxay leeyihin waa takhalufu muxuu ahaayey alxikmati can macluuliha, xikmadii oo meesha ka baxda wey, xukumkii aan la helo, ama xukumkii xikmadii oo la helo, xukumkii la waayo, kasri bay ku leeyihiin. Ayib, marka waxaasoo dhan waa istilaaxaad u khaas ah, istilaaxaad u khaas ah. Ayib, faacil maxay u yaqaanaan nuxaadu? Ismigu un ficil gadaashiisa yimaadee oo la godo, faacil makaa basa abad, ayagaa ku heshiiyey inay faacil kan yidhaahdaan. Marka waxaas waxaa loo yaqaanaa khasaa'is, cafwan, xaqaa'iq curfiya khaasa. Meesha doontanaba ku sheeg, dhibba ma laha. Muhiimaddu marka maxay noqotay? Alxaqiiqa alcurfiya iyo alxaqiiqa asharciya iyo alxaqiiqa allugawiya, yaa asala saddexdaas? Alxaqiiqa allugawiya hiya alaslu, kullu xaqiiqatin bacdahaana ayaday ka farcantaa, ayadaba wax lagu dari, ayadaba wax laga goyn, ayadaba uka. Idan marka alxaqiiqa alcurfiya iyo alxaqiiqa asharciya marka la soo gaabiyo waa tasaruf min ahli alisticmaal aw tasaruf min ashaaric uu samaynayo fi alxaqiiqa allugawiya, ama wuu ziyaadin ama wuu takhsiisin, ima bitacmiim aw bitakhsiis. Naqdigu fi luga wuxuu macno guud, waxay ku goon yeeleen ahlulisticmaal oo jadaliyin usuuliyiina macno khaas ah. Salaadu waxay ahayd macno guud oo duca ah ama macno khaas oo duca ah. Sharcigu wuxuu ku camimay fal ducana ay ku dhex jirto, alaabkana ay la socoto. Marka ahlulisticmaalku aw ahlulistilaax aw ashaaric wuxuu ku samaynaya xaqiiqdii luqawi yahay tasaruf ima bitacmiim aw bitakhsiis. Marka xaqaa'iqda saddex waxaa asal u ah alluga. Sheekhu aan ka soconno, dhibba ma laha. Muhiimaddu marka intuu sheekhu sheegay inaan unta tilmaanno wey. Walmajaazu ma stucmila, xaqiiqa luqa waynu garannay, waa lafdiga oo loo isticmaalo fima wadica lahu ibtidaa'an. Ayib, hadihi hiya alxaqiiqa. Saddex baynu soo noqotay: sharciya iyo luqawiya iyo curfiya. Curfiyadii khaas iyo caam bay noqotay, intuna waynu soo sheegnay wixii ku jira. Walmajaazu, majaazu waa la isku hayaa horta ma dhaca fii luqati alcarab. Culamo badan oo udaba ah, luqawiyiin, usuuliyiin, fuqaho, afarta madhabba qolyaa diiday oo yidhi ma jiro wax majaaz la yidhaahdo, sidiisuna waa waxaan sal lahayn bay yidhaahdeen. Wadaadda waxay dhaheen waa jiraa fi luga ee kuma jiro kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Nin waxay dhaheen maye, luqada waa ku jiraa, laakiin qur'aankuna qur'aanka laakiin kuma jiro. Nin waxay dhaheen qur'aankii sunnada kuma jiro. Idan nin walba meel buu ku dhuftay. A'imo waaweyn oo shaaficiyada ka mid ah diiday. Abu Isxaaq Alifraayini baa ka mid ah, alimaam Abulcabaas Ibn Alqaas Min aimati shaaficiya alkibaar ayaa ka mida. Xanaabilada Cabdullahi bni Xamid iyo wadaaddo badan baa diiday. Daahiriya sankayba ku dhufteen. Ninka ugu ron waa Ibnu Xasm, wuxuu yidhi asagu ixkaamkiisa lafdi majaazku waa la isticmaali karaa bacda ma stucmila fi kitaab illah wa fi sunnati rasuulih. Majaazku sidiisu waa iska been buuriye, waxaan usuul lahayn, laakiin hadduu kitaabka Ilaahay ku yimaado lafdi majaaza ama sunnada uu ku yimaado, shareecadu waxaan jirin ma isticmaashee, liajli isticmaali shaaric baan u isticmaalaynaa buuri. Isagoo halkaasuu ku dhuftay. Wadaadda hadda uun mutaakhiriinta u badan ee majaaska diiday, laa fi lugati walaa fi shariic walaa fi lqur'an walkitaab wasunna, waa wadaadkii Maxamed Amin Shanqiiti ahaa. Risaalo dhan buu ka qoray kitaabkiisa mudakirada, xoogo yaroo taxliil oo aan badnayn laakiin culusoo jug weyn ayuu ku dhigay. Laakiin kitaabka goonida ah muxuu ahaa Mancu Jawaazi almajaaz fi lmunazali liltacabud walicjaaz, kitaabkaasuu kaga hadlay. Ninkii akhriya casar buu gacmaha taaganaya, sheekhu waan isdhiibay bes buu leey kafa. Wadaadana baasha waa cagsina, waxay yidhaahdeen Amiina Shanqiido baasha waa xadgudubtay. Waxaa ku keenay culummadu inay inkiraanna hal sabab weeye. Sababku waa maxay? Ahlubidac oo muctasile ah ayaa ku tawasucay majaaska, kadibna waxay u adeegsadeen sifaadka Ilaahay iyo xaqaaqa sharciya inay ku diidaan. Saa darteed luqawiyiinta, wadaadka Ibnu Jinni ahaa, Ibnu Jinni, Abulfatx Ibnu Jinni, kitaabkiisa Alkhasaa'is wuxuu yihi akharu luqati alcarab waa majaazaat buu yihi. Intaa hadduu ku dayn lahaa luqawi hadlay baa la moodi lahaa. Wax yar markuu socday wuxuu yidhi cilmiga Ilahay buu inkiray oo wamaa muxuu ahaa wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa laacibiin, wuxuu yihi waa majaaz. Cilmullahi waa majaaz, sifaadkii iyo khalqigii iyo taqdiirkii awood kastoo Rabbi lahaa wuxuu yidhi waa majaaz. Halkaasuu u sinsininhayay. Ashaacira waxay dha waa ku fahanay, marka hore waxaad u socotay halkan, wixii hore dhan wuxuu iska arar. Marka waa ahlubidaca isticmaalkay isticmaaleen usluubkan carabiga ah una isticmaaleen fii hadmi qawaacid addiin ayaa ku keenay bacdu ala'ima inay inkiraan asl almajaaz jumlatan wa tafsiila. Ayib, ishkaalka haysta qolyaha majaaska sugay waa hal ishkaal. Majaaz waxaa la rabaa wuxuu ka yimaadaa xaqiiqo ka horraysay, kadib baa tawasucu yimaadaa. Waxaa lagu yidhi hal su'aal nooga jawaab: majaazkan goormaa la dejiyey? Xaqiiqadiisa faracuu ka yahana goormaa la dejiyey? Noo sheega. Waa in la helo xaqiiqo muqadama musbaqa iyo majaaz farac ka ah. Marka wadcigaa goormuu yimid? Idinkaa la yimid, carab dejisa keena. Marka wareegeys bay ka dhammaan weyday. Hawsha waa dhib ku haya, dhib ayaga haysta wey, oo xagga wadcigii iyo dejintii baa lagu haystaba. Carshiga horta sugaa la yidhi, aan ka niqaashna jiriddiise soo suga, xaqiiqo la dejiyey, bacdaha majaaz farac ka midana la dejiyey, qaabkan loo isticmaalay. Taa waa ishkaalka ayaga ku yimid. Xagga qolyaha diiday Qur'aanka iyo sunnada majaaz kuma jira yidhi, waxay yidhaahdeen khasaa'ista majaaska uu kaga duwan yahay xaqiiqda waxaa ka mid ah in la inkiri karo, yaa ka mid ah in la dii waxba kama jiraan lagu dhihi karo. Waxaa tidhi ra'aytu muxuu ahaa ximaaran, adoo u jeeda nin dabiinaan arkay, baliid. Ra'aytu ximaaran baa tidhi, awey waa kanaa tidhi nin madaxa weyn oo allow sahal oo dabiin ah oo dabiin dabshid ah. Markaad tiraahdo ra'aytu ximaaran, waxaan ku dhaha been baad sheegtee, waa ninkii inay hebel ahaaye, islaan heblo dhashay, inay hebel hebel ahaa. Mar waa runtaa, laakiin wuxuu waa dabiin oo dameeruhu la mid yahay. Haddii marka dambe shaygu waaba la dafiri karaaba. Min khasaa'is almajaaz waxaa bannaan hee in la dafiro, lagugu inkiro. Xaggana aadii waa runtaa inkiraad badan, laakiin saasaan ka wadaa. Shay la inkiri karo, la dafiri karo oon xaqiiqo asal ahayn miyaa kitaabka Ilahay ku yimaada? Ilaahay nuur iyo shifaa iyo huda uu ku sheegay iyo tibyaan likulli shay. War waxaa naga daaya dhe, kitaabka Ilahay shuqulkuma lehe. Sunnadan waxay dhaheen waa lamidda, waa shareecadii. Nimanka halkaas iyagu u istaageen. Ayib, marka wadaadana waxay leeyihin wuxuu aad ku sheegteen majaaz oo Ibnu Taymiya u daran, ragga inkiray ee diiday Ibnu Taymiya, Ibnu Qayimi, naqdigoodu waa naqdi mawduuci oo weliba mifsali ah, meeshii lagu qaban lahaa bay qabteen. Waxay yidhahdeen nimayo hal qodob soo gala, majaaz ree majaazleyo waxaad yeeshaan, waxaad tidhaahdeen majaazku waa kalaam u baahanaya qariino, wuxuuna macnaha majaaziga kugu tusahayaa cilaaqa u dhaxaysa asaga iyo macnihii asalka ahaa iyo qariino kuu diideysa in loo jeedo macnihii asalka ahaa. Kalaamku mar hadduu qariino wato, Macnaha uu qariinada u wato buu ku yahay asal bay yidhahdeen. Hadduusan kalaamku qariina wadanina laa yuujad bay dhaheen kalaam mujarad ah. Wa ataxaddaa in la keenay yidhaahdeen. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Aliimaan Alkabiir waqti buu ku bixiyey hawshaa, ilaa 20 waraaqood buu kaga hadlay. Kalaam carbeed oo mujarad can alqaraa'in, qariinada ama xaaliye ha noqoto ama maqaaliye ha noqoto ama lafdiye ha noqoto, ma jiruu yidhi. Kalaamku markuu qariina watana macnihiisaasuu xaqiiqa ku yahay, macno kale lama ixtimaali kara bu. Waa runtii. Markaad tidhahdo ra'aytu asadan yusalli aad tidhaahdo, nin walba wuxuu ku garanayaa hee inaad u jeeddo nin geesiya oo tukanayaan arkay. Nin u qaadanaya libax tukanayaan arkay ma jiraan, inuu bawaalan yahayba mooye. Hadalku hadduu qarino wato buu uhi waa xaqiiqatun fii macnaahu, macnaha uu qarinada u wata u xambaartay buuna xaqiiqo yahay, macno kale lama ixtimaalo. Marka waaba xaqiiqatun, waxaad sheegtana majaaska maba jiraba. Marka taana waa ku rafaadeen. May waxaan u jeednaa bay dhaheen cinda tajarud. Wuxuu yihi laa yuujad kalaam mujarad, kalaam mujarad can alqaraa'in maba jiro. Marka dhibkaa waa haystaa. Wadaaddaa dambe mucaasiriintana waa naqdiyaan, wadaadka Ibnu Taymiya iyo Shanqiiti iyo Ibnu Qayim iyo warar bay ku qaadeen, laakiin kulligood waxay garab maraan mawduuca xaqiiqiga ee Ibnu Taymiya uu ka hadlay. Hadalku intuusan qariino wadanin xaggeen ku xambaaraynaa? Asalkiisii xaqiiqada ma tamise maaha? Qaraa'in buu la yimid kuu diidaysa kii asalkaa, kuwana qasbaysa inaad aaminto macnahan dambe. Macnaha dambe hadalku xaqiiqu ku yahay, majaaskaad sheegtayna muxuu yahay? May waxaan u jeednaa ka soo guuriddii keenuu ku leeyahay in asalkaa hore la dejiyey, kadibna ka loo soo guuray. Yaa dejiyey? Goormaa laga tashaday? Xaggee carab shir ku qabatay? Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo ururisa waa tuma? Ma aha baashu masale iska sahlan oo laska tuuraaye, waa masaa'il khilaafi culus baa meesha ku jira. Marka uun usluub min asaaliib alcarab un iska dhedhib malaha iskaga socon, majaaskaba haddaad iska diidto. Marka khulaasadu waa maxay? Almajaaz waa khilaafu alasli, hadalkuna asalkiisu waxaa lagu xambaari cala alxaqiiqa. Aynu iska socono. Walmajaaz wuxuu uhi waa mastucmila, waa lafdigii la isticmaalay biwadcin thaanin, dejin labaad oo ka dambaysay kii xaqiiqada, licilaaqatin baynahu wa bayna alwadci alawal aw baynahu wa bayna almacna alawal cafwan, cilaaqa u dhaxaysa lafdigan dambe, macnaha dambe majaaziga iyo kii hore xaqiiqiga ahaa, calaa maa yufasalu, sida la faahfaahin doono baro min wujuhi alcilaaqa, cilaaqada muxuu ahaayey wujuuhda anwaacu alcilaaqa 38 wadaaddaa gaadhsiiyey. Zarkashi baa ugu daray intaan kulley arkay, Baxrulmuxiidka 38 buu ku dhoweeyey. Kitaabka Alburhaan fi Culuum alqur'aan uu inuu ka badiyaan umalaynaya. Marka waqti buu ku bixiyaa. Qolyahan bayaaniyiintana iyagu intay sharxi karaan bay sharxaan, laakiin dhibba ma laha. Sheekhu wuxuu yihi walmuraadu biwadcihi, saa asagu uu sheegay wadaadada yar baa qaba, Zarkashi iyo asaga iyo rag yar baa qaba in la yidhahda majaazku waa lafdun istucmila biwadcin thaani ligayri ma wadica lahu fi alawal, laakiin waxaa loo badan in la yidhahda waa lafdun istucmila ligayri ma wadica lahu muxuu ahaa ibtidaa'an, waa lafdu loo isticmaalay macnihi horaan aan loo dejinin. Ayib, in wadci dambe la cabiro oo laba wadci, mid xaqiiqi ah iyo mid majaazi oo dambe la sheego, rag yar baa sheego, uu ka mid yahay wadaadkan Birmaawi ka mid yahay. Hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo wadcigu maxaan oga jeednaa. Walmuraadu biwadcihi, dejinta majaaska la dejin waxaan oga jeednaa mulaaxadatu nawci cilaaqatihi, in la milicsado cilaaqada nooceeda un la milicsado fi listicmaali, xagga isticmaalka majaaziga, luqatan aw sharcan aw curfan, kamaa huwa bixasabi alxaqiiqa. Waxaan oga jeednaa uun in cilaaqada ay carab hadda ka hor isticmaashay baan oga jeednaa. Wadcigu ma aha in mar cusub mar walba la dejinayo, fardi walbana loo isticmaalayo. U fiirsada, markaan dhaho matal haddaan hellay ujeeda wadaadka, haddaan hello carab inay Cabdullaahi oo dabiina ay tidhi ximaaran ku magacowday, ama Cabdullaahi oo geesi ay asadan tidhi, in cilaaqada mushaabahada ah bayna alrajuli waalasadi oo shajaacada ah ay marun carab u isticmaashay fii mawdicin baa nagu filan. Haddaan Geedi iyo Maxamed iyo Xasan oo iyaguna geesi waagi dambe maxaan dhihi? Ra'aytu asadan baan ka sii dayn. Ima dhihi kartid war in Cabdullaahi asadan carab ay tidhi kee, oo in Maxamed asadan la yidhi kee. Afraaddaa dambe iyo maxallaha dambe looma baahano in loo helo wadci cusub. Waxaan la rabaa uun aslu cilaaqa mushaabahadan fi shajaaca bayna Cabdullaahi waalasadi inay keentay in lagu shabaho Cabdullaahi Asadka fi shajaaca, kadib la yidhaahdo min baabi almajaaz ra'aytu asadan yarmi aw yusalli ila aakhirihi. Ee ma qasab ma aha in fii afraad wa maxaali alcilaaqaat oo dhanba ajzaadii afraadda aad hesho isticmaal nawc juz'i ah fi kulli mas'ala, shardi ma u jeedaa. Waa mulaaxadatu nawci cilaaqati, cilaaqada udhexaysa majaaska iyo xaqiiqada nooceeda oo mushaabada matalan ah, ama jus'iyada ah matalan ah, ama kuliyada guud, ama sababiyada ama musababiyada waxaad dhihi jirteen, ama maxaliyada iyo waxaad sheegtaanba, waa inuun la isticmaalay fi mara waaxida fi isticmaali min isticmaalat alcarab. Wix intaa ka dambeeya annagaa meel walba gelina weeye, meel walba kuliye lagu arko ama jus'iye lagu arko ama lagu arko sababiyo annagaa gashanayna, saasuu u jeedaa. Fi listicmaal, xagga isticmaal, luqatan aw sharcan aw curfan, kama huwa bixasabi alxaqiiqa. Xaqiiqadu waa un sidaa isticmaalkii curfiga waa xaqiiqa curfiya, kii muxuu ahaa lugawiga waa lugawiya, kii curfiga waa curfiya. Kadalika majaaz lugawi ah, mid curfi ah, mid sharci ayaa isna imanaya. Fakulu majaazin buri yandamu wuxuu ku biirahayaa ilaa xaqiiqatihi fi waaxidin min alawdaaci athalaatha. Mid walba oo majaaza wuxuu ku biiraya, hoos tegayaa xaqiiqadiisii, intay qaybay qaadatay buu qaadan. Majaaz lugawi ah, mid muxuu ahaa sharci ah, mid curfi ah, siday xaqiiqadu u lahayd lugawiya iyo sharciya curfiya, ilan waa farce. Saasuu wadaadku u jeedaa. Iskana ogu buu leeyahy, waxaan u jeednaa keliya in la helo cilaaqadaas isticmaal min alcarab maratan waaxida, ee ma aha in fii kulli mara wa fii kulli jus'iya wa fii kulli mawdicin carab warkaa laga soo goyo, lanno maba la heli karaba. Macnaha guud in la isticmaalay un baan rabnaa keliya. Ayib, faahfaahintuna waa iman doontaa. Wallafdu wuxuu u gudbay hadda lafdiga xaggee lagu qaacida caam ah oo fi lusuul qiimo badan. Maxaa kullu man lahu curfun, nin walbo curfi iyo caado leh lafdigiisa waxaa lagu xambaaraa curfigiis. Kullu mutakalimin lahu curfun, maxaa la yidhi? Yuxmalu calaa curfihi. Wadaad ogaadeen baxuu ninkaas gaal gaal dhalay wey. Muxuu u jeedaa? Waa nin khayr daran oo imtixaana oo naxariis daran buu ujeeda. Ooma jeedo gaalnimadii risaasta laisku lisahayo, ooma jeedo. Curfigoodaa saa iska noqo dhaqankooda u khaaska ah. Qolyo kaleba curfi bay leeyihiin. Reer koonfureedku fataal maxay u yaqaanaan? Reer koonfureedku fataal waxay yidhahdeen mubadirka, mubadir limaalihi, ninka maalkiisa ku ciyaara. Hebel waa fataal hadday ku yidhahdaan, waxay u jeedaan haddii yaata horta xaggee ka timid? Waxaan ka soo Jawhar baan ka imid iyo duu ku dhaho iyo Balcad baan ka imid iyo Xamar, waxaad leedahay ninku fataal waad u jeedaa. Idan reer koonfureed curfigu waa maxay? Itlaaqu alfataali cala safiih awal mubadiri limaalihi. Reer waqooyi fataalku waa nin kale. Fataalku reer waqooyi waxay u yaqaanaa, intaan ka warqabo, ninka shaydaanka ee qawaadka haweenka iyo ragga isu geeya, waa dil xabad wey. Reer waqooyi hadday fataalku yidhaahdaan meel xun bay kaa taabteen. Waa ninka isu geeya haweenka zawaanida iyo zunaadda ragga isku geeya wey. Curfigay leeyihin. Markuu nin reer waqooyi intaa tuur, waxaan leenahay maxaad dhihi mayna fataal baa u jeedaa miya? Waxaa u jeedaa lacagtu ku ciyaaraa, leanna curfi bile kullu man lahu curfun yuxmalu lafduhu calaa curfi. Waa qaacido guud gasha alfaadda bini aadamka, xaqaa'iqda sharciga, kitaabka Ilaahay, sidaas wey. Walafdu, lafdigu maxmuulun waxaa lagu xambaaraa daa'iman weligeed calaa curfi almukhaaibi, calaa curfi almutakalimi bilkasri ba ku inaad mukhaaab tiradu diidan yahay. Nin walba curfigiisaa loogu xambaari hadalkiisa. Fa fii khitaabi shaarici, shaarica hadalkiisu yuxmalu alfaada shaarica waxaa lagu xambaaraya cala alcurfi asharciyi. Bimacnaa hadday salaad ku timaaddo kitaabka Ilaahay ama sunnada ku timaaddo, wax naga leexiyana aanan haynin, maxaan ku xambaaraynaa? Salaaddii la yaqaanay, salaaddii la yaqaanay. Meelo laakiin khaas ah ayaa salaaddii luqada lagu isticmaalay, lagu idlaaqaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum, waxaa loo jeedaa u ducee. Nin sooman haddii weliima loogu yeedho, nabigu wuxuu lehy weliimada tag, haddaad doonto iska afuro, walaalkaa ku xurmi oo la cun. Haddii kale fasalli calayhim waa maxay? U ducee weeye. Allah idin barakeeyo, Allah idin muxuu ahay suna idin geliye caafimaad, anna ii cudurdaara, u sheekee. Marka marna luqadii baa loo laaban, marna xaqiiqa sharciya loo laaban. Bimacnaa waxaa weeye lafdigaas ku yimid shareecada macno khaasan ay u isticmaashay, meel walba uu ku yimaado ilaa bisaarif waxaad ku isticmaalaysaa asalkiisii. Fain tacadara, hadduu asalkii suuro geli waayo, waa tii hadda aan miaalna salaaddii oo kale, facala allugawiy fayuxmalu Cala lugawiyi oo ducada iyo wixii la halmaala. Lafdu zakaa baa kitaabku ama sunnada ku yimid, waxaan ku xambaaray zakadii la yaqaanay ee maalka khaaska laga bixinayo. Hadday suuro geli weydo, annamaa watahaara iyo taqdiiskii baan la aadaynaa kuud ee lugawiga ah. Xaj baa ku yimid, waxaan la aadaynaa kii sharciga ahaa, qasdu beyt illahi alxaraam, waqti khaas ah, ruux khaasana uu la yimaado. Hadduu suuro geli waayo, waxaan ku xambaaraynaa alqasd kii luqada ah iyo wixii la halmaala. Soom baa yimid, kii la yaqaana min طuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi socon jiraan ku xambaaraynaa. Haddii uu suuro geli waayo, imsaakii mutlaqa ah baan la aadaynaa. Sidaasuu sheekhu kuu sheegay, waana qaacida asal ah. Ama tafsiilu alcilaaqa aw ilcalaaqa, waxaa tidhahdaba faahfaahinta calaaqada u dhaxaysa majaazka iyo xaqiiqada, alatii nawcuha muctabarun fiihi, cilaaqada nooceedu la ictibaarinayo, fiihi fi lmajaaz, nooceeda, fardigeeda ma aha. Nooceeda iyo fardiga wuxuu uga jeeda waan soo sheegnay ay la tahay. Ayib, way fara badan tahay. Faima wasfun daahirun laa khafiya, inay cilaaqadu noqoto wasfi muuqda, tilmaan muuqata, kalasadi lishujaac, waa majaazu lmushaabaha fi macna. Ayib, macnaa la iska shabahay. Macnuhu waa maxay? Waa shujaac. Macnuhu waa maxay? Cafwan, almushaashajaacatu aan ku dhaho, cafwan, ashajaaca macnihii la iska shabahay ah. Asadna waa lafdigii asalkaa ee laga soo guuro xaqiiqada ahaa. Ninkan rajulka ana waa ninka hadda tajawuska uu ku jire la yidhi fulanun waa asad. Maxaa keenay ka dhaxeeya Cabdullaahi oo geesi ah iyo libaax oo geesi ahna? Waxaa ka dhexaysa cilaaqatu waa maxay? Waa almushaabaha, mushaabahatuhumaa fii macna ashajaaca, hada shujaacun wa hada shujaac. Magacii kan lagu idlaaqay ee shajaacada kutusaya asadnimadaan kana siinaynaa wey. Marka xaggee gala marka tajawuz? Waa tajawuz fi lmufrad oo lafdu lasad ah. Kadibna cilaaqatu maxay noqotay? Almushaabaha. Kanoo kale maxaan dhahaynaa? Isticaara. Soo mayna soo marin? Kanoo kale isticaara loo yaqaan, laakiin waa iska majaaz. Ayib, faima wasfun daahirun, waa wasfi muuqda, laa khafiyin, aan qarsooyin, kaalasadi lishajaac, waa isticmaalu lafdi alasad loo isticmaalo lishujaaci, ninkii geesigaa loo isticmaalo, majaazu lmushaabaha la yidhahdaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inuu noqdo suuro, shaklu min alashkaal. Sawiraad meeshaa ku dhigtay oo libax baad sawirtay, markaas hada asadun. Cilaaqada keentay inaad sawirkan aad libaax tidhahdo maxay tahay? Waa shakliga, muuqaalka baalkan shaarubta meesha ku shubay imtixaankii kanaa keenay. Cilaaqada keentay in ka dhaxaysa lafdu lasad oo xaqiiqiga ahaa iyo suurada asadkood asad tidhi waa maxay? Waa shakliga. Aw shaklun, cilaaqadu waxay noqon kartaa markaa shakli muuqda, cilaaqada ka dhaxaysa bayna alxaqiiqa wa bayna almajaaz, shakli ka musawarin, sidii shaksi lagu sawiray bisuurati alasad. Shay baa loo sawiray sidii libaaxa, waa libax baad dhihi. Haddaad ka goyso suurat lasad tiraahdo, ka goyso, waxaad dhihi hada asadun. Ninka ku maqlay wuxuu u garanaya inaad ujeeddo waa sawir asad. Ayib, cilaaqaduna waa maxay? Waa almushaabahatu fi shakli, ma aha almushaabahatu huna fi shajaaca, ma aha almushaabahatu fi shakli wey. Ayib, aw biictibaari ma kaana wazaal, cilaaqadu waxay noqon kartaa in shaygu hadda magacan la siiyey waa uu ahaan jiray, biictibaari maa kaan, wixii la soo maray baad tixgelinaysaa, wazaala, laakiin haddana meesha ka baxay. Ka saa'imin, nin sooman baad saa'im ku tidhi, bacda inqidaa'ihi, soonku intuu dhammaaday kadib, soonkii oo la afuray waxaa tidhi hebel waa saa'im. Waa ninka hadda ma soomane oo maantaba sooma sooman baan ku leehay, soo siga duurkii sakaraadka iyo haaraaya maaha. Waa biictibaari maa kaana, wuxuu soo maray baad tixgelinaysaa, fiirinaysa. Ayib, addoonkii ninkii la xoreeyey waxaa tidhi, yaa tidhi catiiq. Catiiqii mar hore la xoreeyey baa tidhi cabdan, hada alcabdi baa tidhi biictibaari maa kaan. Hadda laakiin waa muxarar, waa catiiq wey hadda. Ayib, taa waxay u shardiyaan keliya marka aad shayga biictibaari magacu hadda ka hor lahaan jiray iyo xaaladuu soo maray hadda aad magac ooga dhigaysa, waxaa loo shardiyaa waa inuusan hadda ku tilmaanayn bididdi daalika, bididdi daalika. Marka tan way burburaysaa. Marka waa yahay hadda inaad ninkii tidahda cabdan, hadda aad tidhahda biictibaari kownihii uu ahaan jiray addoon, haddana uu muxarar yahay, way isdiidi. Halkaa waxay ku keeneen keliya ruux muslim ah hadda kaafir ma dhihi kartid.
Bacdamaa aslama, gaal buu ahaa, yahuudi baa inoo soo islaama, kristan baa, nasarani baa soo islaamay. 2 maalmood kadib waxaa tihi: "Yaa kaafir, tacaala aan wada qadaynin." Gaalow kaala wada war maxaase soo adiga shalayba isla aan tawxiidka kuu qaban. Biictibaari maa kaana ma soconaysa, liannahu hadda wuxuu ku tilmaaman yahay did lkufri oo islaam ah, oo islaam ah. Marka taasay shardiyaan, laakiin shardigaasi wadaaddo badan baa diida. Nabigu wuu isticmaalay biictibaari maa kaan bay yidhaahdeen. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Maxaa lagu daray? Murtad baa lagu daray, murtad baa lagu daray. Ayib, idan laa yaxilu damu mri'in muslimin, murtadku marka hadda ma muslim baa mise waa gaal? Nabigu wuxuu leeyahay dama mri'in muslimin buu leeyahay biictibaari maa kaan. Intuusa ridow muxuu ahaa? Muslim. Islaamnimadu soo maray baa asagoo hadda murtada lagu itlaaqaya. Ayib, marka sharcigu u isticmaala bay yidhaahdaan. Xadiidkii fi saxiixin baa ka mid ah uu nabigu yuri sal slam: laba saddex ruux waxaa la siiyaa ajirkoodii la marartayn. Waxaa la yidhi rajul min ahli kitaab oo ambiyada hore rumeeyey, nabigana raacay. Ruuxu markaa ahlu kitaab ma aha, laakiin waa biictibaari maa kaan, way ku badan tahay sheegaan. Aan ka soconno. Aw bima yauulu, aw biictibaari in cilaaqadu ay noqoto biictibaari maa yauulu ilayhi qatcan. Wuxuu ahaan jiray ma ahee, wuxuu noqon doonaa magaciisi baad siinaysa, wuxuu ku biyo shuban doonaad magac oga dhigi qatcan, si la hubo, ma aha ixtimaalan. Ka qowlihi tacaala naxw inaka mayitun wa inahum mayituun. Nabi Maxamed oo taagan oo nool oo ummadda diinta gaadhsanaya la yidhi: "Adugu maxaa tahay? Meyd baa tahay, ayaguna waa meyd socdo wey." Marka waa biictibaari maa yauulu ilayhi xaalu alrasuul sal ly slam wa xaalu nnaasi kullihim weeyaan, qatcan oon shaki lahayn in la wada dhiman, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Aw danan ama mala ahaan, biictibaari maa yauulu ilayhi shayu dannan wey, laa qatcan. Kaalkhamri lilcasiir, sharaab meeshan kuu yaallaa waxaa tiri waa khamrun. War waa sida wadaada, waa sharaabka hadda anaaba cabe ku qadeeyey, iska daa, haddii la sii daayo iska joogo soo ma khamroobi doono biictibaari. Ayib, gabadhii Soomaalida maxay tiri ee arooska ahayd ee neefkii lagu weli lagu aroosahayeyba calooshiisa wax ka qufatay, raashinka wax ka karisa, "Caloolan qufi doonay," tiri, "maxaa uga qof qufin?" bay tiri. "Anaaba qufi doona, aakhir shaqada laiga tegi doona, guriga anaa dhaqan doonaya, hadda waan sii baran, waa bilaabayaa," bay tiri. Marka biictibaari waxay fiirisay maa yauulu ilayhi xaaluhaa, in intay xaydato ay caloosha fajaasi doonto iyo xidmaha kala saari doonto, madaxa karin doonto, hawsha qabsan doonto ictibaaris. Ayib, lilcasiir qur'aanka fi suurati Yuusuf muxuu aha labada nin ee riyooday nabiy llahi Yuusuf? Inii araanii acsiru khamran. Xilligaa ma khamru waxayn hayaa? Abadan. Sharaab buu miirahayaa, laakiin sharaabka markuu hawlo la mariyo laga shaqay wuxuu noqon doonaa aakhirkiisu khamru isu bedeli doonaa, dhannan laa qatcan. Waxaa laga yaabaa sharaabka in la daadiyaba, waxaa laga yaabaa intuusan khamroobinba in la iska cabo oo la dheefsado. Dhannan saasaa lagu yidhi, qadci ma aha. Ayib, la xtimaalan, laakiin mala awaal shaygu ku biyo shuban doono looma dhihi karo, magaciisa looma siin karo. Kalxuri lilcabdi, addoon meeshan taagan oo addoona waxaa tihi yaa xor, maxaa yeelay waa lagu xorayn karaa, way dhici kartaa, casaa lacalla wa casaa baad tidhi, socon mayso. Dannina ma aha, qadcina ma aha. Marka hadda addoonnimadiisa u daawo, cabdigiisa ha taagnaado, lafdulxori kuma idlaaqi kartid, leanna waa maxay? Waa ixtimaal baciid ah inuu xoroobo oo hadda uu xor noqdo. Dannina ma aha ee qadcina ma ah, waa ixtimaal baciid ah. Meeqa calaaqaynu maraynaa? Kow, labo, saddex, afar baynu maraynaa. Tii shanaad, aw lilmujaawara aw biictibaari almujaawara, shay baa shay kale magaciisa la siinaya. Maxaan u eeday cilaaqadu? Deris baan nahay wey. War magacanaa iska lahay, maxaad ku qaadata adigu? Hadde waa maxay? Derisba diintiisuu kuu yeelaa wey. Soomaalida waxay tidhi baqal farda la miratahee dhigood bay ismoodaa, faras bay ismoodaa. Naxwu qowlihi tacaala wahadihi alanhaaru tajri min taxti, waa warkii xikaaya can Fircawn. Hadihi alanhaaru tajri min taxti, majaaz alxadfina way noqon kartaa, majaaz alxadfina way noqon kartaa. Wahadihi alanhaaru tajri, wahadihi alanhaar waa maxay? Ay wahadihi maau lanhaar, maau lanhaar haddaad meesha geliso majaaz alxadfi baa yaa laga soo qaadaya. Laakiin sida marka la yidhahdo waa maxay? Mujaawaro wey. Muxuu yidhi wahadi alanhaar tajri min taxti, ma asaga hoostiisa socotaa? Ma biyaha hoosta qulqulahaya?
Ma webi asagoo ku taaganya? Maya, laakiin deris baa nahay. Waa ka webiga Niil waa ii muuqdaa wey, qasriga halkan uu ku yaalla, webigana waa kaa, deris baa nahay. Mar haddaan derisnay, waxaa la samayn karaa in la yidhaahdo laga soo qaado qurbigii iyo derisnimadii, kaana almaaa wannahra yajri taxta qadamayka, saasaa loo jeeda. Aan iskaga soconno. Way badan tahay, dhibba ma laha. Wuxuu u gudbay majaaska qaybihiisi oo hadda uusan ka dhigahayo, hadda cilaaqa kaaga dhigahayo haddana, laakiin waa un min anwaac almajaaz. Majaaska afartii aan soo sheegnay, majaaskii caqliga ahaa, majaaz alxadfi wanuqsaan aw naqsi waxaa tidhahdaaba, kii kale muxuu ahaa? Majaaskii mufradka ah iyo kii murakabka ahaa. Mid ka midu hadda inoo sheegaya. Aw liziyaada, tajawusku wuxuu ka socdaa ziyaado, xarafkiiba wax lagu kordhiyey, naxwa qowlihi tacaala laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Kaaftaa zaa'iday leeyihiin oo asalku waa maxay? Laysa miluhu shay, Ilaahay wax lamida ma jiro, Ilaahay wax lamida ama shabaho, dhan walba ku shabaha ma jiro. Kaaftaa ziyaada ay dheheen wadaaddo, waana sida u badan yihin wadaadana miladaa zaa'iday leeyihiin, miladaa zaa'ida ah oo asal muxuu ah bay leeyihiin laysa ka huwa shay-un, alloo kale ma jiro, asagoo kale ma jiro, miladaa la kordhiyey ayada. Ayib, waa xaggee ziyaadada kaga jirtaa? Haddii xaqiiqadiisa haddii la fiiriya waa kufri, kufri baa ka soo bixi bay dheheen. Marka waa in loo iyaado, tajawus baa ku jiro, lafdi dheeraada meesha la geliyo, waxaan loo jeedaa macnihii koobnaa ahaa Ilaahay oo kale ma jiro. Haddii laakiin sidan loo daayo oo saa xaqiiqa looga dhigo, waxay noqon laysa ka milihi shay, Ilaahay shayga la midka ah shay la sii mid ah ma jiro. Waxaana ka soo baxay waxaa jira shay Ilaahay la mid ah, laakiin midkaa Ilaahay la midka aan jirin wax lamida. Soo gaalnimo geesa waaweyn ma aha. Xaqiiqadaa marka lama aadi kare, waxay dheh aan dhahno miladaaba ziyaada ama kaafkaa ziyaada ah, majaazan tajawuzan, ka guurid asalkii aanu ka guurayno. Warkaa inaad fahanteen ba ilata oo haddii laga dhegaysto niman baa ka diidane, tawkiid baaba loo faa'iiday leeyihiin. Waxa kaafta loo geliyey milada loo keenay waaba dhuujin la dhuujinayo, nafyu mumaahalati illahi subxana wa taala liaxadi min alkhalaa'iq aw inaqs. Qolyaha qaba majaazku inuu jiro fi luga wa fi asaaliib alcarab wa fi kitaab illah wa fi sunnati Maxamed, qolyaha qaba waa isku khilaafeen, ma jiraa mise ma jiro, ma jiraa mise ma jiro, way isku khilaafeen oo aad ugu dagaalameen. Aynu ka soconno. Aw inaqsi ba cilaaqatu waxay noqotay, xaggeenu marayna hadda, aw liziyaadati aw linaqsi, naxwu qowlihi tacaala was'al alqarya. Was'al alqarya ay waxaa loo jeedaa bay dhaheen ahla alqarya. Qolyaha diidan waxay leeyihiin meesha waxba dhibi ma jiraan. Waa maxay? Mudaafkii baa la gooyey, meeshiisina waxaa la keenay mudaafu ilayhi, waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama maxaa beytka dhamaystira muxuu ahaa? Kama taquulu zaydun cindakuma ay cafwan. Marka qolyaha diidda waxay leeyihiin waa min baabi iqaamati almudaafi, mudaaf cafwan, maqaama almudaaf. Marka meesha wax majaaz leeyahay ma jiro, qolyaha saasay dheheen. Waxay dheheen maba ahee, ismu alqarya, lafdu alqarya mushtarak ah, waa mushtarak lugawi ah, mushtaraguna waa min alxaqiiqati la min almajaazaat. Alqarya waxaa lagu idlaaqaa dadka degan tuulada iyo degmada, mar waxaa lagu idlaaqaa guryaha iyo dhista iyo sarta baa lagu idlaaqaa, bidaliili qowlihi tacaala fi suurati alambiyaa wa kam min qaryatin ahlaknaaha faja'aha ba'suna bayaatan wahum ahum cafwan, waxaan rabaa tiya, waxaan rabaa suurat alambiya wa kam min qaryatin kaanat dhaalima wa kam qasamnaa min qaryatin kaanat dhaalimaan rabaa. Ayib, biixida iyo lafta la jebiyey dadka la quwaxay ma guryihiiba mise waa dadkii? Qaryadan aayaddu waxay caddaysay inay tahay dadkii ahalkii. Marka Ibnu Taymiya jamaca waxay leeyihiin alqarya waa macno ku dhaca cala alahli waalbunyaan, waa lafdi mushtarag ah. Mushtaraguna waynu soo maray, waa min alxaqaa'iq allugawiya laa min almajaazaat bilijmac. Lugawiyiin, udabo, bayaaniyiin, almushtarak waa maxay? Waa xaqiiqiya, ma aha majaaz. Aan iskaga soconno, waa un la isku haystaa. Aw bisabab, cilaaqadu waxay noqotay cilaaqa sababiya min iطlaaqi asababi cala almusabab. Sababkii baad magaciisi qaadi, markaasaad musababkii siinaysa, aw alcilata cala almacluul, way fara badan tahay. Kabana alamiiru almadiinata, Amiiru lmadiina, amiirkii baa wuxuu dhisay magaaladii. Aladii amara bibinaa'iha baad ujeedaa, kii amray dhismaheedii. Kan maxaan ku soo marray inuu yahay majaaskii? Majaaskii waa maxay? Isnaadiga ahaa ama majaaskii caqliga ahaa ee cilaaqadiisu ahayd ama qariinadiisu ay ahayd curfiya. Ayib, laakiin hadda isagu sheekhu wuxuu ka rabaa cilaaqada sababiyada inuu kutuso keliya, ee kama rabo nowculmajaaz inuu kuu sheego. Nowculmajaazka hadda raba inuu kuu sheega mee, wuxuu rabaa cilaaqada waa maxay? Waa asababiya. Limaada aan dhismihii oogu tiirinay amiirka? Waxaan oogu tiirinay sababkii dhismuhu lahaa oo ah amar buu bixiyey. Binihii muxuu ku yimid? Amaru asagu bixiyey buu ku yimid. Marka maadaama uu amarkii leeyahay, waxaan u tirinay musababkii iyo waxaan u tirinay asagii laftirkiisi. Marka cilaaqadaas sababiya la yaqaanaa, cilada ama faaciliya ha noqoto ama cila ghaa'iya ha noqoto ama qaabiliya ha noqoto ama Suuriya ha noqoto, kulli oo dhan halkanay hoos galaan. Nimanna way qaybeen, musababiya iyo sababiya u qaybeen, waad garanaysaan, iskaga socon. Aw biiطlaaqi alkulli lilbacdi, cilaaqadu waxay noqon kartaa cilaaqa kuliya aw juz'iya. Waa maxay? Magacii guud baad juz siinaysaa, shaygii guud qayb ka mid a yaa magac o dhan wada siinaysa. Oo adoo yidhi matalan sallaytu ragcatan, adoo ujeeda salaad baan tukaday afar ragcadood ah. Ayib, ka tasmiyati xaa'it almasjidi, waa magacaabidda masaajidka derbigiisa aad ku magacowdo masjidan ictibaaran lilkuliya. Derbigaa waxaa tiri waa ka masjidkii, adoo fiirinhaya masaajidka kama aragtid wax kale aan ka ahayn hal dhinac. Halka dhinacba waxaa tihi waa masjid, dhinacuna waa juz min kuli lmasjid. Marka cilaaqadu waa maxay? Waa min baab iطlaaqi alkuli cala aljuz'i. Ayib, marka cilaaqadu marka waxay noqonaysaa kuliyay noqonaysaa ama juز'iya haddaad cagsi ka dhigto. Aw ilbacdi lilkulli, waa itlaaqu lbacdi, barhkii baad idlaaqaysaa, waa tii hadda cagsigeedii, cala alkulli baad ku samaynaysa. Waa itlaaqu ljuzi cala alkulli caksu maa qablahu. Karakcati lisalaa, karakcati lisalaa, magaca hadda aad idlaaqayso waa ragco, waxaadna oga jeedaa salaada guud. Cilaaqadu waa maxay? Waa aljuz'iya. Ragcadaa waxay tahay hadda juz min alkulli. Ayib, mar hadday juz min alkulli tahay, magacoo dhan baaba la siiyey. Xadiidkii Samura lagu miaaliyaa oo kale, cala alyaddi maa akhadat xataa tu'addiya, gacan waxaa lagu leeyahay waxay qaaday ilaa ay gudato. Xilka iyo deynta iyo mas-uuliyaddu ma adoo dhan bay ku saar tahay mise gacanta lagu leeyahay? Laakiin maadaama gacanta aad wax ku bixiso, waxna lagu qaado, oo juz adiga ka mida ay tahay, waa min baabi iطlaaqi aljuz'i wa iraadat alkul. Aw bilcagsi, cafwan, aw ilmutacallaq, cilaaqadu waxay noqon kartaa mutacallaq bilfatxi lilmutacalliqi. Ayib, mutacallaqu waa midka ama darafkii ama meeshu wax ka dhacahayay ama zamankii waxaad tiraadaba. Mutacalliquna waa kii meesha dhacahaya ama xaaligii ama muxuu ahaaye facilkii weeyaan. Cilaaqatu waxaa loo yaqaan cilaaqatu tacalluq baa tan la yidhahdaa. Cilaaqatu aljuز'iya, alkuliya, sababiya soo marteen. Huna waa maxay? Waa cilaaqatu tacalluq. Maxaad labada shay isu weydaarisay oo mid kale kii kale magaciisa u siisay? Waxbaa iskaga xidhan weeye. Tacalluqa wuxuu noqon karaa maxalinimo, wuxuu noqon karaa darafnimo, wuxuu noqon karaa zaman iyo wixii la halmaala. Ka qowlihi nahaaruhu saa'im buuri, hebel maalinkiisu wuu sooman yahay. Ma maalinkaa sooma mise ruuxaa sooma? Ay wuxuu u jeedaa huwa saa'imu nahaar, soonkii ficliga ahaa xaggee dhexdhacaa? Wuxuu dhacdhacaa fi nahaar. Ama soomkaaga wuxuu ku tacalluqaa maalinka, ila habeen lama soomee. Maadaama soonkaada iyo falkaada uu ku tacalluqo binnahaar, waxaan dhihi karaa nahaaruhu saa'im. Kadalika waxaad dhihi kartaa leyluhu qaa'im. Habeenkao dhan baad tukataa, salaatuleyl, nin khayr badan baa tahay, waxaa lagu dhihi leyluhu qaa'im. Habeenkiisu ma seexdo, habeenku wuu soo jeeda. Habeenkii baa soo jeeda mise adaa soo jeeda? Adaa soo jeeda, laakiin soo jeedkaada wuxuu ku tacalluqay fi lleyl aw billeyl aw bilcaks. Cagsi waa maxay? Waa almutacalliq bikasri allaami lilmutacallaq oo bilfatxi. Cagsiga haddaad soo marta ka dhigo. Ayib, ka tasmiyati almacluumi cilman wاlmafquuhi fiqhan. Mafquuh shayga aad la fahmay baa la dhihi waa fiqhi.
Macluumkii aad garatay baa la dhihi waa cilmi. Ayib, wاlmaqduuri kii la karaya waxa la dhihi qudratan. Wa suwaru tacaluqi kaiira, way badan tahay qaababka ay ashyaada iskugu xidhan yihiin tajawuskan oga yimaado. Shay baad ogaatay, markaas waxaa tihi waa cilmi, cilmi. Ayib, mutacalliqii waa kee? Waa macluumkaadii waxaad ogaatay xaggee ku tacalluqay? Wixii horaanba jiray ee xaqiiqada ahaa. Markaas waad dhahaysaa macluumkaada waxaad dhihi waa cilmi. Isagu cilmi ma ahe, waa macluum laka, adaa ogaaday. Mafquuh waa kala fahmin faquha, yaad fiqhi dhihi. Naxwadii waxaad dhahaysa manxugii, almanxu baad dhihi annaxw. Marka waa almutacalliq lilmutacallaq. Ayib, wayna fara badan tahay qaababka wax iskaga dhexeeyaan. Taasaa keeni maadaama shayga adu aad ogaatay cilmi baad ku magacaabaysa, leanna wuxuu ku xidhan yahay cilmiguu ku xidhan yahay. Wuxuu u gudbay mid dhib badanoo laakiin hadda iska dhib yaroo, maa bilficli calaa maa bilquwa. Shaygii bilficli waa shayga jire ee markaa fal ahaan loo samaynayo, bilquwana waa shayga aadan samayn laakiin aad awooddo inuu kaa dhaco la timaado. Marka itlaaqu maa bilficli, wax xaqiiqa ahaan u jira ayaa maa calaa maa bilquwa, shay la samayn karo laakiin aan jira aad ku magacaabaysa. Majaaz ulisticdaadna wadaaddaa ku magacaaba, majaaz ulisticdaad bay kan yidhahdaa mararka qaarkood, liannahu qad yauulu ilayh. Aan iskaga socon. Matalan ka qowlihi zaydun kaatibun, adoon waxba qoraynin markaa, oon waraaq haynin, oon kombyuutar garaacaynin, ee waxaan ku uhi zaydun kaatibun. Ismiga faacila wuxuu keenaa falku markaa inuu socdo. Maxaan oga jeedaa? Zaydun kaatibun bilficli ma aha. Bilficli waa maxay? Waa markaad qorayseed gacanta ku hayso. Laakiin bilquwa waa maxay? Zaydun kaatibun bilquwaad u jeedaa, wuu qori karaa wey, wuu awoodaa inuu hadlo. Waxaan ku uhi zaydun mutakalimun, maxaad oga jeedaa? Ma mutakalimun bilficlu hadduu daruuryamahayaaba, mise wuxuu awoodaa xilliguu doono inuu hadlo wey, xilliguu doono inuu hadlo. Ayib, ninka baarlamaaniga ah hadda yuusan wax tashriicina, laakiin waa musharicun bilquwa. Inaad kala fahantaan isku daya. Ninka barlamaaniga la doortay soo baxay waa maxay? Waa musharicun bilficli markuu ka sii daynhayo ee anaa idhi leeyahay ee Ilaahay garab ordahayo. Laakiin markuu bannaankiisa iska xaragoonhayo, meelaha joogay ee uu shahiisa fiitisay, maxaan leenahay? Waa musharicun bilquwa, bimacnaa xilliguu doono ee fadhi kalfadhiga la iskugu yeedhuu ka sii dayn karaa wey. Haddii goor aduma adaa daruuriya, mutakalimna waa tahay, marna waad hadashaa, marna waad aamustaa. Waxaad awood ahaan u leedahay eed samayn karto waxaa tahay faacilun bilquwa, faacilun bilquwa. Shayga aad markaas samaynaysaad gacanta kula jirto maxaa tahay? Faacilun bilficli, bilficli. Farqigaas intaasuu kuu sheegay. Saasuu ku yihi fii hayri waqtiha, ay fii hayri waqti alkitaaba, xilli aan kitaababa la joogin yaa dhihi zaydun kaatibun. Taan hadda soo marray baa lamida. Ayib, itlaaqu alkhamri cala alcasiir. Waxaa tihi weelkii khamrada weel ku jirta, waxaa tihi waa sharaabkii oo weelka ku jira oo hadda la diyaariyo, waxaa tihi waa khamrun. Ma bilficli amse bilquwa? Khamra loo diyaariyey, marka khamr u socdaa biictibaari maa yaulu ilayhi alxalla, waynu soo marray isagoo la yidhi, waan iskaga soconno. Waqad yakuunu almajaazu fi lisnaad, wuxuu ka soo tegey majaaskii fi lmufrad ahaa buu soo dhammeeyey, majaaskii tarkiibka ahaana oomuusan bixinba sheekhu. Ayib, asagii marka almajaaz alisnaadi aw fi lisnaad aw almajaaz alcaqli ba hadda u gudbay, dhibba ma laha. Waqad yakuunu almajaazu, waana majaazka gala weeye, fi ljumal, kan fi ljumal. Isnaadka hadda wuxuu kugu hoos qarin karaa oo sheekh laga yaaba inuu kuu geliyo majaaskii murakabka ahaa, maxaa yeelay waa jumla murakaba, tajawusku inuu uusan ku jirin mufradaadkeeda, uu ku jiro isnaadiga, laakiin kan looma yaqaano fi cilmi albayaan, looma yaqaano majaaska murakabka. Waqad yakuunu lmajaazu, tajawusku iyo tawasuc inuu galaa laga yaabaa fi lisnaadi, tiirinta keliya, laa fi lmufradaati walkalimaat. Ka qowlika ahlaka addahru baa tidhi, ahlaka addahru, zamankii baa halaagay dunyadii iyo dadkii. Ihlaagiyaad u tiirisay, zaman baad u tiirisay, xaqiiqadan yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ka qowlika aad tidhi ambata rabiicu lbaqla, rabiicu gugi wuxuu dhaliyey doog iyo daaqi buu dhaliyey. Ayib, kaiiru min ahli usuulla way inkireen majaazkan isnaadigaha, balaaqiyiin badanna way inkiraan wayna diidaan.
Waxayna ka dhigaan majaaska isnaadiga ah ama caqliga ah isticaara makniya, isticaara makniyay ka dhigaan. Aan iska soconna goorma, laakiin idaa sadara markuu warkan ka soo fulo, ambata rabiicu lbaqla aw ahlaka dahr uu ka soo fulo calaa ictiqaadi almuwaxidi, muwaxidkii ictiqaadkiisii, ruuxii Ilaahay aaminsanaa inuu Ilaahay khaaliq yahay, qaadir yahay, asagoona uunka abuuray, ninka aaminsan hadalka markuu ka yimaado, waxaan leenahay waa isnaad majaazi ah ama waa majaaz isnaadi ah, leanna ruuxa muslimka caqiidan wuxuu aaminsan yahay Ilaahay inuu hawshan asagu sameeyo, laakiin tawasaca fi alkalaami faasnada alinbaata ila alrabiici wاlihlaaka ila اdahri, waa tajawuz. Ayib, la ictiqaad ana dahra faacilu, ma aha inuu aaminsan yahay dahrigu inuu isagu sameeyo, laakiin haddii majuusi uu ka soo fulo ama abiici ama shuuci aaminsan maade iyo abiica wax samaysa uu ka soo fulo, waxaan leenahay muxuu noqonayaa? Isnaadi ma aha, tajawuzun meesha kuma jiro. Ama kufri ha noqdo, tajawuz meesha maba yaalla, xaqiiqu nin ka hadlay, xaqiiqda ama xaqiiq kufriya ha noqoto ama yaysan noqonin. Ayib, maxaa yeelay maba tajawuz ma asagu xaqiiqu oga jeeda. Wayakuunu lmajaaz, hadda wuxuu u gudbay majaazku muxuu galaa? Wuxuu galaa buu uhi fi lficli waa galaa afcaasha, ka qowlihi tacaala watabacuu maa tatlu shayaaiin. Maa tatlu shayaaiin maxaa loo jeedaa? Maa talathu, ficilkii maadi ayaa loo jeeda, waxaana la idlaaqay ficil mudaaric. Wa fi lxarfi waa galaa. Wanufika fi suuri baa ku badan Qur'aanka. Wanufika fi suur, suurkii baa la afuufay, waxaa la isticmaalay tajawuzun biisticmaali ficli maadi oo loo jeedo wayunfaku, waa la afuufi doonaa amase yunfaku loo jeedo, ficil mudaaric loo jeedo. Ayib, waalwaalidaatu yurdicna waa khabar loo jeedo amar, ha nuujiyeen weeye. Haddana maxaa yaalla? Khabar baa meesha yaalla, yurdicna way nuujiyaan. Marka waa tajawuz fi lafcaal, ficil baa ficil lagu bedelayaa tajawuzan. Ayib, wa fi lxarfi xuruuftana waa galaa, ficilka besamee mushtaqaadkiisa, ismkii faacil, ismkii mafcuul, xataa masaadirti, wuxuu dhan buu gelaya. Wa fi lxarfina waa galaa. Wadaadana intana waa diidan yihiin, xuruufta wadaaddo badan baa diidan. Naxwu qowli tacaala, cafwan, calaa juduuci الnakli, calaa baa hadda la isticmaalay iyadoo loo jeedo fi loo jeedo. Ayib, labada suure hadda aan hayne, almajaaz fi alafcaal walmajaaz fi lxuruufba khilaaf baa ku jira, laakiin wuxuu u sii badan yahay khilaafku fi lxuruuf. Fahal taraa lahum min baaqiya ka mid ah majaaska lagu sheegay fi lxuruuf. Hal taraa lahum, hal hunaa meesheeda waxa maada naafiyad ahayd. Fahal taraa lahum min baaqiya waa maxay? Ay maa taraa lahum min baaqiya yidhahdeen mufasiriin fara badan. Walaa yadkhulu majaazku ma galo fi laclaami asmaada jaamidada ah. Ayib, wadaadana waxay waa galahaya oo daliil maxaa mid waxaad dhihi kartaa qara'tu Siibaweyhi, qara'tu Siibaweyhi. Siibaweyhi wadaadka meesha taagan weye mise waa kitaab la akhriyo horta? Waxay dhaheen faaطlaqta Siibaweyhi wa aradta alkitaab. Marka aclaamta xataa waa geli bay leeyihiin qolyo, halkaasay la maraan. Lictimaadihi, ictimaadi alcalami calaa mujarad tasmiya, calamku waxaa lagu talagalay in daata daata ka sooco oo tamiis sameeyo. Haddii tajawus la geliyo iyo majaazaad, wax kala soocaya ma jiraan. Ismun yucayinu lmusama mutlaqan calamuhu ka Jacfarin wa Khirniqa. Marka tacyiin baa loogu talagalay. Marba haddaad tidhahdo magacan Khaalid baan u bixin karaa Cabdullaahi, anoo ujeeda Cabdullahi, Cabdullahina Khaalid baan dhihi, adduunka o dhan waa khasmahayaa, tacyiinna ma imanayo. Lidalika munica almajaazu fi aliclaam. Wayucrafu, hadda wuxuu u gudbay wixii lagu garan lahaa majaaska. Wayucrafu almajaazu, majaaska waxaa lagu gartaa oo xaqiiqa lagaga soocaa bitabaaduri hayrihi, hayrkii baa soo degdegay fahamkaada. Weedhan marka lagu dhawaaqay ee carabka lagu dhuftaba, macnaheeda xaqiiqada baa kuu soo degdegi, majaaskiina kuu soo degdegi maayo. Ra'aytu asadan haddii la intaan adan yarmi iyo yusallii ku darin iyo yarkab iyo hawla ku darin, maxaa kuusoo degdegi? Libaaxii caadiga ahaa ee shaarubada lahaa. Lowla alqariina, qariinadu haddaysan jiri lahayn, qariinada yarmi iyo yusalli iyo yarkab haddaysan jiri lahayn, asagaa kuusoo degdegi lahaa. Taasaa lagu gartaa. Alaslu fi lidaaqi alxaqiiqa, alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, lianna waa macnaha kuusoo degdegaya cinda aliطlaaq. Calaamad labaad, wasixatu nafyihi, inay asaxayso in asaga la anfiyo. Waxaa waaba la diidi karaaba, ma jiraad dhihi karta, waad inkiri kartaa. Waxaad tidhi ra'aytu ximaaran, kaas laysa biximaarin bal huwa fulan ibnu fulan, Laakinahu baliid hayru daki. Marka waa lagugu dafiri karaa. Ayib, awowgaan nidhi waa abun majaazan. Marna waxaa la dhihi karaa laysa biabin, isagoo aabbihii xaqiiqiga ahaa. Awlaad alawlaad waa la mid, waa awlaadun majaazan. Ayib, waxaa kaloo lagu gartaa bay dhaheen cadamu wujuubi itiraadihi, cadamu wujuubi itiraad, inuu itiraado meel walba galana waajib ma aha majaazku. Ama alxaqiiqa waa mudarida fi kuli mawdicin wa fi kuli fardin wa fi kuli jus'iya. Ayib, bimacnaa libaax walbood aragto asad baad dhihi kartaa, laakiin nin walbood aragto ma dhihi kartid asad. Wa cadamu wujuubi itiraadihi, bal qad yadaridu axyaana waqad laa yadarid, inuu mar toosaa laga yaabaa uun takhalluf imaana, marna uu takhallufo. Ayib, matalan waxaan hadda soo marray, waxaa looga jeedaa was'al alqarya ma soo marray? Waxaan soo marray calaa haddaan warkooda ku soconno in qaryada loo isticmaalo lafdulqarya oo dhismaha iyo guryaha ahaa in loo isticmaalo dadki, itlaaqu lqarya oo abniyada ah loona jeedo assaakiniin. Ma dhihi karaa haddiiba markaa halkaa ay dhacday in qarya ahalkii loo isticmaalay aan dhahno was'al ahla albisaad lidiraadi alcilaaqa? Ayib, lama ogolo. Meeshuu ku yimid cilaaqada nooceeda unbaa loo isticmaali karaa. Qaryadii waagii saa laga yidhi iyo qaryooyinka o dhan baan u isticmaali karaa, laakiin ahl albisaad iyo was'al ahla aljamaajimi iyo intaan goyna ahshi jamaajim ma dhihi karaa. Was'al aljamaajima, madaxyaha meesha yaalla weydii, adoo u jeeda ahla aljamaajim. Idan laa yatarid, inamaa yaktasir cilaaqada uu ku yimid nooceedii. Nooc labaad oon isticmaal ku iman looma isticmaali karo. Intaasay u jeedaan, iskaga socon. Waxaa kaloo lagu wabiltizaami taqyiidihi, waxaa majaaz lagu yaqaanaa in la laazimo, in la qaydo oo la dabro. Waqfid lahum maa janaaxa dulli, addulla la odhan maayo, aljanax besna la odhan maayo, waa la qaydi. Waqfid lahum janaaxa dulli baa lagu odhan. Ayib, iyo wixii la halmaala. Naar alxarbi, dabkii naarta, qayd baa la raacin. Meesha xaqiiqadu marka la itlaaqa baa laga fahmayo, qaydkaas isagu iyo wadanay iyo wanaxwi dalika wixii la halmaa. Ilaa 7 nooc bay gaadhsiiyaan waxyaabaha lagaga sooco majaaska xaqiiqade, aan iskaga tago. Wasamcu fii nawci almajaazi kamaa sabaqa laa fii shaksihi. Masale horaan uu soo sheego dib ugu noqday. Mindhaa wuxuu daray wadaadku inuusan hadalka si fiican looga fahmin. Waxaad ku soo marteen walmuraadu biwadcihi mulaaxadatu nawci cilaaqatihi fi listicmaali luqatan, halkaasaad ku soo marteen. Cilaaqada majaasku waxaa lahaa nooceeda unbaad fiirin. Nooceeda hadduu sugnaaday meel walboo noocaa laga helay baan gelinaynaa xagga afraadda. Masaladu marka wuxuu u jeedaa laabudda lilmajaazi min samaacin. Majaazku waxaanu iska samaysan ma aha, waa in carab isticmaasho, udaba isticmaalaan, kutubu luqa laga helo, fii tasarufaati albulaqaa laga helo. Nin walba wixii asaga la qumaan hadduu majaaz ka dhigto aafa ka dhici bay leeyihin. Wasamcu, naqligu iyo samcigu wuxuu shard u yahay fii nawci almajaazi laa fii afraadihi wa maxaalihi kama sabaqa. Kama sabaqana halkaasuu u jeedaa uu kuu soo sheegay, ay laa fii shaksihi, ay laa fii kulli fardin min maxaali alcilaaqa. Cilaaqada meelahay degaysa laga eegi maayo, cilaaqada guud unbaad fiirinaysa, mushaabaho unbaad fiirin, matalan unbaad isticmaali ee fiirin maysid ninkii waagii asad la yidhi keliya ku dayn maysid asadnimada, ee nin walboo geesi ah ayaad gelin kartaa wey. Wa ama alkinaaya, kinaayadu ayadu bal inta yarta ee safxadan iska dhammeeye. Alkinaaya waa sarbeeb ama duurxul ama hadal dahsoon, waa iska dhib yarta maadaama majaaska ay u dhowaatay, waa in ayadna la sheego. Masalatu alkinaaya waa tacriid buu ka hadlaaya. Alkinaaya fa hiya lafdu lmustacmal, waa lafdi loo isticmaalay fii macnaahu, macnihiisi baa loo isticmaalay. Lafdigu macaanidii luqatan loo dejiyaa loo isticmaalaya. Waalmuraadu laakiin wuxuu u jeedo mutakalimkuna laazimu waa laazimu lmacnaa, lafdigan iyo macnahan waxa ka laazimaya. Naxwu kaiiru ramaadi, hebel xadiidkii muxuu ahaa Umu Zarci, kaiiru ramaad waa nin dambas badan baa tidhi, hebel waa dambas badan yahay. Laazimu laazim waa laazim laazim lixaad inaad ujeedda laga yaaba, leanno dambaska badan waxaa ka laazima karin badan. Ninka wax badan kariyo oo xaabashida ayaa waxaa bata dambaskiisa. Wax karintuna waxay badataa markay martidaadu ay badan tahay, martidana waxay badataa markaad deeqsi tahay. Xaggee loo socdaa? Deeqsinimo. Waa laazim min laazimin ilaa laazimin ilaa laazim.
Karat ramaad waxaa ka laazima karat اطabki, karat abkina waxaa ka laazima karat diifaan, martibadni. Karat diifaanna waxaa ka laazima sicatu alkaram ama deeqsinibaa ka timaada. Markaad leedahay marka kaiir ramaad, lafdigan kaiir iyo ramaada waxaad u isticmaalaysaa macnihii loo dejiyey min alkasrati waramaad ah. Waxaadna u jeedaa ereygaa wax ka dhalanaya. Intaan way kinaayo, waa iska dhibirta. Innagu maxaan dhahnaa? Yaa sarbeeb mise duurxul? Sarbeeb. Tacriid baanaad soo socdeed, maxaa la dhihi doonaa? Waa yahay kinaayatan adoo ka muxuu ahay maldahaya can ilkarami deeqda. Fa hiya alfaadani xaqiiqatun weeye, ama kinaayadu laa majaaz. Kinaayadu waa xaqiiqo, maxaa yeele lafdigan waxaa u isticmaashay macnihiisi. Dalaalat liltizaamna waan soo maray, waa min alxaqaa'iq. Dalaalat tadamun, dalaalat liltizaam, dalala mutaab, kulli waa xaqiiqa, majaazad ma aha. Marka kinaayadu waa un laazim lmacnaa, soo maaha? Waa asna xaqiiqa weeye. Saddex madhab baa ku jirta aduu kale oon kana ahayn, laakiin kana u fiican saa asagu sheegay kinaayadu inay xaqiiqo tahay ayaa sax ah. Watacriidu, tacriidku asagu waa maxay? Tacriidku waa u duurxulid, yani waa waxbaan kuu qarinaya, hawl baan kuu qarinaya aan hadalkayga ku caddayn. An yustacmala waa in la isticmaalo fii macnaahu, lafdiga macnihiisi baa loo isticmaali. Muxuu u yeel? Liyulawixa, inuu u durxulo oo uu kugu dareensiiyo bikayri macno kale. Hadal baan kuu tuuri, indhe magaradka iyo dolyaha muxuu dacafada waxay u qaadanaya maasha Allah fiicana, waxaana u jeedaa wax balaaya ka dhacday. Naxwu qowlii maa ana amaa ana falastu bibakhiilin baa tidhi, kolley anugu bakhayl ma ihi. Muxuu u jeedaa? Kolley anugu bakhayl ma ihi waa lafdi loo isticmaalay fiima wadica lahu luqatan, xaqiiqa wey, laakiin waxaan kuu sarbeebayaa ama ka shanqarinayaa macno kaloo ah adugu bakhiil baa tahay. Nin baad muranteen, waxaad tihi kolley anigu wecel ma ihi. Maxaad u jeedaa? Garac baa tahay wey, garac baa tahay wey. Ayib, waxaad tihi anugu kolley dabiin ma ihi, idinkoo murmahay. Maxaad u jeedaa? Dabiin baa tahay. Tacriid. Talwiixan ka shanqadhidh ama muxuu ahaa lulid. Talwiixa asalkiisu marada la warfiya la yihahda, meel fog lagaga warfiya lagu ishaarayo. Macna libidhsan baad ninka leeda fiiri, halkaasaad kugu fiican tahay, tan ma ahe. Lafdigan guud waxay wadaaddo hoosgeliyeen qowluhu nabiyullahi Ibraahim, bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluu min kaanuu yantiquun. Waxay dhan waa tacriid. Muxuu leeyahay? Waxaa intuu kuwa yararka ka xanaaqay buu isagu baabi'iye wey. Sanamka weynba wuxuu ka cadhooday asnaamtan yarartay ag fadhida ee iyaguna lagu caano shubhaye gagaaban, asagaa baabi'iyo. Wuxuuna u sarbeebayaa haddii sanamkii weynaa kuwa yarar uu ka xanaaqay, khaaliqii idin abuuray idinkii asnaamta maxaad moodaan wey? Soo ka cadhoon maayo in idinkii asnaamta uu cardadwaha ka dhigo. Halkaasuu u socdaa tacriid. Macaariidu marka adugu wa fi lmacaaridi manduuxatu can alkadib bay dhaan wadaaduhi aan ka soconno. Talwiixan asagoo shanqarinaya ama ishaaraya bibukhli lmukhaatabi, kalala hadlahayo bakhiilnimadkiisa u ishaarahaya, laakiin kuma dhufan karti. Tacriidku maxaa keena marka? Cabsi baa keenta mararka qaarkood. Waxaa keenta inaad ka xishoonayso ruuxa inaad halka ku dakharto. Waxaa keena in uuba mararka qaarkood tacriidku ka fiican yahay tasriixa. Tacriidku tasriixa caddaynta, atacriid muqaabilkiisu waa atalwiix, kinaayana muqaabilkeedu waa atasriix. Laakiin marar baa la isdaba mariyaa. Alkinaaya waa ka hadda manhaajka ku maraysan majaazaadka, wixii majaazaadka loo hadda aan ku soo marray baab alfiqiyaat kinaaya la yidhahdaa. Ictadii muxuu ahaa markaad tirahdo waxaad dhihi waa kinaaya fi baabi alluga, fi baabi alfiqi cafwan, fi baabi luqaadna waxaad dhihi waa majaaz. Ayib, marka altacriid muqaabiluhu waa atalwiix. Atalwiix lawaxa bihi, ashaara bihi, daw akhdar buu ka shanqariyey. Hebel hadalka carabka kuma dhafin, wuu carab baabay baa lagu dhigi, wuu ag maray, wuu ka shanqariyey, wuu saray, hawlaa lagu leeyahay. Hadalka markaad ka ag wareegaysato waxaan leenahay waa macno xun ood u jeeday, ama ha samaada ama xumaaday markaad u jeedday, laakiin aan ag marin, waxaan leenahay waa un laazim. Hadda marka lasoo gaabay warka waa un laazim. Tacriidku hadda wuxuu noqday laazim weeye. Kinaayana tasriix baa ka soo isaga in la caddeeyo.
Uma almurakabu, intaa waxaan ku soo dhammaynay, ka soo baxdeen lafdigii mufradka, qaybihiisii, anwaacdiisii, waxyaabuhu noqonayo. Ujeeddaduna waa maxay? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnadu waa lafdi carabi ah. Lafdiga carabiga waa inaad faado mufradaadka macaanidooda iyo jumalkaba iyo murakabaadkaba, si aad u dheehato hadhow xukumkii aayaddu xambaarsanayd ama xadiidku xambaarsanaa. Wallahu aclam.